Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way naga raali gelinayaa wax yar leyrhka oo ayaaba iga tegayba. Marka aad baan iniga raali gelinayaa walaalayaal. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Barnaamijka xalkeenu kasii socon doonaa Ilaah idankiisa. Haddaad i maqlaysaan insha Allah waan ku maqlaynaa, isoo qora. Aad baan iniga raali gelinayaa walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka inoo sheer gareeya. Leyrhka ayaa iga tegay wax yar, sorry, aad baan uga xumahay. Aad iyo aad baan inii salaamayaa dhammaantiinba. Soo wada dhawaada. Sorry Xasan oo aad la socotay, Xasan Aadan walaal, waa mahadsantahay walaal. Sorry baad soo qortay abaay, sorry, waad mahadsantihiin walaalayaal. Leyrhka guriga ayaa iga tegay, saa daraadeed waqadkii waan ka baxay, hadda ayaan kusoo laabtay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiinba isla falaanqayno arrinkan.
Halo, asalaamu calaykum.
Waxyaabaha Calaykum asalaam walaala Faarax, soo dhawow.
Abbaay macaan, see tahay xaaladii caafimaadkaaga?
Alxamdulilah walaalkay, soo dhawow.
Wallaahi dee barnaamijka horta qof ku xidhan baan ahay, dhowr jeer baan kuri soo qabay, soo qabay, imana soo qabatay qof yahay, ma fahat?
War maanta Ilaahay kugu soo beegay dadka aad u badan. Marka walaalkay, barnaamijyadan waa la socotaa maadaama qof daawada aad tihid. Ma la socotay hadda barnaamijka hore inaga go'ay, ma la socotay?
Wallahi Barnaamijka horta qof ku xidhan baan ahay, qof la socdaan ahay, horta qof haliyada tahay, ma fahantay? Weliba laandheeraa, ma fahantay? Laandheeranimaduna waxa weeyaan waa qalbiga iyo niyadda iyo diinta weeyaan, ma fahantay? Marka hore adaan kugu bogaadinaya laandheernimadaada iyo waxa weeyaan geesinimadaada, ma fahantay?
Sax. Waa ku mahadsantahay.
Waxaan kaloo la leeyahay waxa weeyaan Soomaali waa halkan Carabi ka soo jeedaa, kanay ka soo jeedaa, waxaas waxba kama jiraan.
Good, ku soco.
Dadku waxa weeyaan waa ardul xabash. Ardul xabashna waxay ahayn dadka madmadow. Marka sidiisa horena Afrikaan asaladiisu wuxuu ahaa dad la adoonsado u ahaayo, waxa weeyaan asxaabtii iyo sida loo sheego, sida la sheego dad la adoonsaday ahaayeen. Laakiinse abtirsiyuhu de kolley waxa weeye qof kastaba taariikh khaldan baa looga tegay, waxa weeye awoowayaashan baa inooga tegay, maadaama aysan jirin wax history oo la qoro oo waxa weeyaan dadku waxba qori jirin waxna akhriyi jirin. Marka waxaa u baahanahay, marka waxaa leeyahay dad badan baa u baahan isku shaandhayn loo la geliyo oo xitaa abtirsiyaha ku bahoobay aan waxba kama jira, waxaas waxba kama jiraan.
Wax ka jira malaba taagantay. Dadku waa dad xabashiya, xabashi baan kasoo jeednaa asalkeena oo dad alaashan ardul xabashi wadankan oo ahaa baad leedahay.
Xabash Siiba Soomaalida waxaa Soomaalida siiba waxaa la dhahaa Oromada bay isku sinjiyad yihiin ama Daarood. Anu markaan saa kulahay nin Daarood aan ahay, ma fahat?
Haa sax, waa dad inta miirka qabtaad ku jirta.
Weliba dhul Weliba Dhulmahataa.
Aar habeen dhaweyto Dhubaantaa wax yar waan dul istaagay, sorry no. Dhubaante madaxaad ii saarantiin. Aad baan idinka raali gelinay.
May Dhulmahanta waxa weeye horta waxa weeye Dhulmahanta waa la dul istaagaya wax.
Habeen habeen dhaweyd waan dul yara istaagana wax yar.
Horta dee fiiri walaal, waxa weeyaan haddii la dhaho reer kastaba hadduu dhaho see lay dhaliisheeda loo sheego waa ma shaqaynayso dee, adduunka o dhan baa la dhaliilaa, ma fahat?
Aa saas weeyaan. Damay qofkan madaxweynaha maanta marka la dooranayo waa loo ololeynayaa, waa loo sacabtumayaa, waanu damaashaadaynaa.
Maya waxaas waxa
Isagoon sanadba haynin, isagoon sanadba haynin baan ka niyad jabaynaa, cayadiisa banaanka soo dhigaynaa. Marka waxa weeye dee nin xil qaaday eed qaadi.
Maya inaad wax Maya fikirkaaga xor baad u tahay, waxa weeyaan waxaad doonta damaagi kartaa, ciddaad doonta baarbuushi kartaa, waxa weeyaan fikirkaaga xor baa u tahay, wax allaal waxaad doonta baad samayn kartaa.
Ahee.
Qofku maaha in la dhaho see reerkayga wax uga sheegay, see kugu aflagaadayaa, ma fahat? Waxaas waxba kama jiraan. Waxa halkaa inaan dhigay waa qabyaalad. Waxa weeye wax halkaa waddankeena burburiyey waa qabyaalad, waa asir nacayb, waa siji nacayb, ma fahanti? Taasi waay.
Waad ku mahadsan tahay walaalkay, shukran baan ku leeyahay, jiro joog baan ku leeyahay. Aad baa mahadsan.
Anigu inaad yar aad iyo aad, aad iyo aad waddanka Jarmal baan kala soo daya, waxaan ku leeyahay halkaas waan kuu bogaadinayaa arrin fikirkaaga.
Shukran walaalkay. Haye haye walaalkay. Farxaana waa mahadsan tahay. Insha Allah calanka Khaatimo waa soo qaadaya, halkaas isagana ku xidhaya dacalka Budlayna, halkaasaan ku xidhaya Ogaadeen iyo dhexdan dacalkan baan ku xidhaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaali Jabuuti isaga qoortan sudhaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Calanka Raxaweynta sidoo kale, calanka Soomaali Sijuu sidoo kale, Sijuuga waaba Kenya de haa. Calanka Soomaali ma garanaysaa Bantu sidoo kale. War meesha aad degtaan calan kastaa leedihiin waa inala leeyahay aniga cirka u booda waa calankayga un. Marwe Sahra Degan Axmed, aad baan kaaga qaaday salaanta walaashay, soo dhawo, waa mahadsantahay. Helo waad isoo qortay. Daarood waa Carab, please call me. Waa yahay Cabdillahi, inankaas inoo haya taariikhda Daarood, maasha Allah. Qoran Cabdi, Cabdi oo bal soo bax insha Allah. Horey usoo car, horey usoo car, share gareeya please, share gareeya dad rabta inaan soo qabto, dadka si usoo bataan aynoo share gareeya. Soo Cabdi, asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabda, waxaad soo qortay Daarood waa rag Carab ah baad soo qortay, waa yahay. Daarood Ismaaciil, noo sheeg insha Allah Carab xagku kasoo galay iyo Soomaali siduu calaashan ku noqday hadduu Carab yahay.
Wallahi horta Soomaalidu waa dad badan oo qabiilo ay leeyihiin, Daarood, Hawiye, Isaaq. Laakiinse annaga haddaan Daarood nahay, annaga Carabaan kasoo jeednaa asalkayga.
Sax.
Marka sidaa Daaroodkuna de kolley waa qabiil weyn oo Soomaaliya keliya ma dego, xataa Carabtaanu degnaa, wadamada Carabta qaar sida Cumaan, Yeman, wadamo kale oo Carabta ha ugu badnaato waddanka Cumaan. Marka asalkayga annaga Daarood ahaan haddaan Carabaan kasoo jeednaa, laakiinse qabiilada kale oo Soomaalida annaga ma naqaan meel kasoo jeedaan.
Waad mahadsan tahay walaal. Okay, waan su-aashaadan kusii dhexgelaya, taadan ku raacayaa. Horta Soomaali meel kasta ay joogto meel ayna degin ma leh. Maanta dhulka aad soo tirisay, ma garanaysaa, ma degaan, ma garanaysaa, Daaroodka keliya, laakiin Soomaali maanta meel kasta, Hindiya, Jabekaan, meele ayna joogin alla Ilaahay wadanka Yuhuudda moojinay joogaan. Meel kasta Soomaali way taagantahay, waa far meel kasta. Ilaahay baa ina badiyey, alxamdulilah. Talabaadan kuugu raacaya waxay tahay Daarood waxaa tirid Ilaahay baa badiyey, waa run. Anigu bir dhexdaasa fakri waxaan soo daaya, waxaan iri Daarood Soomaaliya isagaaba haysta. Daarood Soomaali ma garanaysaa, Kenya waa Daarood, waa Ogaadeenkii. Soomaali ma garanaysaa, ii sheeg, Puntland oo kale waa niman Daarooda, Khaatum oo kale waa Daarood, Somaliland way joogaan, maayana waa Daarood. Dee Daaroodka waan iri maasha Allah, FIFA Daarood markaasaan iri. Marka waad mahadsan tahay walaal, soo dhawow. Waxaan u baahanahay inaad ii si fiican haddaba iigu faahfaahisid, maadaama odaygii magaranaysaa Daarood Ismaaciil uu ahaa nin Carab ah, siduu Afrika ku yimid, siduu Soomaalinimada ku qaatay, sidee buu wadanka aan kuusoo tiriyo dhan ugu tarma. Haddaad taariikhda wax ka haysid bal soo daa. Soomaaliya xilligaad soo gasheen baa la rabaa. May maqashaa xarari? Waa mahadsantihiin. Waa sidaa qof le tow buu leeyahay su-aasha marka yara adkaato. War aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Qofka ku xigan soo qaban doonaa walaalayaal. Markuu qofku ka baxo Xamdi isoo qaba dhaha san inii soo qabto biliis. Waxaan doonayaa raggii Hawiye ahaa maye, waxaan doonayaa raggii Saaq ahaa, waxaan doonayaa nimankii ahaa Soomaali Bantuuga, waxaan doonayaa nimankii Gabooye ahaa, waxaan doonayaa nimankii ma garanaysaa ii sheeg Raxan Weynta ahaa, waxaan doonayaa nimankii warte Diriya Daaroodba, cid kastaba kaalaya. Aniga maanta meel ii tujiya intii Carabta sheegata weeyaan. Ar dadku iskuma jiraan, shantii nafarood ma siman yihiin? Now dadku iskuma jiraan. Waad mahadsantihiin. Waad mahadsantihiin. Faadumo ayaan kusoo qabtaa dad u baahantahay bala abbaaya inaad noo sharaxdid. Shukran, shukran. Cabdixakiin, waan kusoo qabanaynaa walaala insha Allah. Suusan waxay tiri maya midgaan nahay bay tiri. Daha midgaha bayna dhalay. Ya ila waan isku eegnahay. Ila wakaale Soomaalinimadina ma ogolidina, dhinac baa noo yiri riixaysaani. Ar Soomaaliya bisinkiyo saliga. Qabo walaala, dee qabo, qabo, jaaniska ka faa'iideyso. Waad qaban weyday. Bliis waxaan rabaa inaad iisoo qortaan wixii hore daadka raaci. Anaa Isaaq iisoo qor bliis, waa kusoo qabanaya. Idriis walaalo, kool video ma lihid, ka bax, soo bax. War anaaba filinkiina baa aqaana Daaro ilow wixii hore o dhan. Soomaali wayna wadanahay, laakiin waan sii kala baxnay. Ani Soomaali Gabooyaan ah, meeshan ka imid waan inii sheegaya. Soomaaliya san ku imid waa inii sheegaya, meeshan ka soo baxay waa inii sheegaya. Bliis ii sheeg adiga meeshaad ka timid. Ani waxaan sheegayaa barnaamijkayga anaa wata, markaan dhammaystiran dhag inigu siinaya. See waaye? Waa mahadsantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Isoo qabo keliyaad soo qoraysaan, isoo qabo keliyaad soo qoraysaan. Waad mahadsantihiin. Daarood wiilkaas mar horena waan soo qabanay af Carabi. Barnaamijka horena maad hadlin, waad ka baxday. Bliis waa inaad qabataa. Haddaan kusoo qabanay wiilka Carabiga u qoran yahay, ana Carabi ma aqaano. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqashaa bowe? Aa, soo dhawow dee.
Si fiican.
Marka horena waad carartay khadka, waa lagu arkay, soo dhawow.
Ma cararin lambarka.
Maasha Allah.
Mobilka ayaa go'ay, ma cararin, caadi baa.
Haa, okay, jaanis kalaan ku siinay. Marka walaal, Soomaali waynu wadanahay, sida la wada ogyahay waa afan ku wada hadalno. Waa dad Soomaaliya oo isku magaranaysaa, isku dhaqan ah oo haddana isku diin keliya haysto, haddana isku midab ah baynu nahay. Laakiin waa sidii runtii ah, awoyaasheeni hore amba kuwa imika joogaba wayna sii kala wadwadaan, dadka waa lasii kala fafardhinaya, qoloba meel bay isku soo xidhay, qoladee meesha isku soo xidhay baad ka mid taha?
Aniga?
Haa.
Aniga Daarood baan ahay.
Haa, nin Daaroodaa tahay. Waxaan u malaynayaa waxaa tahay Ogaadeen.
Si fiican.
Haa, de social media waxaan ka faa'iiday qofka markaan soo qabto luuqadiisa markuu hadlo waan garanayaa gobolku kasoo jeeday.
Sax. Haa.
Waxaan caadi ma jirto ya, waan garanayaa wallaahi.
Waan gartay.
Ninkay saaqay saaqad ka timid waa iska qiyaasanaya no.
Hay.
Marka waad mahadsan tahay walaal. Nin waxaa tahay, ma garanaysaa, maasha Allah, Ogaadeen ah, Ogaadeen Absamo haddana khaldanay, nin Daaroodaa tahay. Odaygii Daarood ahaa, Allah u naxariisto, Daarood Ismaaciil, Soomaaliya xerku kasoo galay, ma Afrikaan buu ahaa mise Carab buu ahaa?
Maya, Carab buu ahaa.
Waaw, waa inankan doonaya baa isoo galay. Nin Carab uu ahaa oo ma garanaysaa Carbaha ka yimid. Sidee buu ku soo galay Afrika? Sidee buu Soomaalinimada ku qaatay? Sidee buu ilaa wadankii muxuu ka noqonayaa qaxoonti qofka hadduuna u dhalanay? Bal ii faahfaahi.
Carab wuxuu kusoo galay, waxaan ka wadaa Soomaaliya wuxuu kusoo galay nin wuxuu ahaa sheekha oo culumo ah.
Haye.
Marka culimadii islaamka ee markaa joogtay baa usoo dirtay Soomaaliya inuu u faa'iideeyo oo diinta uu wax ka baro. Sidii buu kusoo gaadhay.
Raxma Calaykum salaam. Sax.
Marka sidii buu kusoo gaadhay, dad badan buu wax baray, culimo badan buu kiciyey.
Waa sax.
Soomaaliya sheekheedii wax baray buuba ahaaba.
Haa, Soomaali oo dhan ninkii diinta u wado soo gaarsiiye wax baray buu ahaa. Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Soo gaarsiintii ugu horreysay, laakiin culimadii Soomaaliyeed buu ka mid ahaa.
Waxaa jirtay Aa yahay, wax yar haddaba intaa igu yara qaba su-aashan, waxbaan yara dul istaagaya. Intayna ma garanaysaa diinta Islaamka aanan la qaadan, aan la soo faafinin oo aanan maanta Soomaali haddaan nahay odayaashii soo faafinayey ayuu ka mid ahaa Daarood. Intaan la qaadan waddanka Soomaaliya wuu jiray, Soomaalina markaa way jirtay. Dadkii markaa meesha loogu yimid oo asalka ahaa oo marka hore xitaa dadku gaalan Soomaalidan aad arkaysid asalkeeda hore dad gaalo ahoo cawaan ahoo ma garanaysaa qaawan bay ahaayeen. Markii dambe harka wax maryo ka toshay, haddana ma garanaysaa qori muu jirin, waxaan dhirta laga soo goosto fallaadhi iyo waxaa watay ahaayeen dhaqanka hore markaa raacday. Waayahay, dadkii waddanka loogu yimid markaas oo odayga adeerkaa soo dhaweeyey amba awowgaaba soo dhaweeyey, ma garanaysaa yay ahaayeen Soomaaliya xaq u lahaa?
Sax. Si fiican, si fiican waan aqaanaa.
Ilaa Soomaaliya adiga waxaa tiri tahriib baan kusoo galaya.
Waan aqaanaa, haa. Anu lug baan kusoo galay.
Yay ahaayeen?
Daarood uu yimaado lug buu kusoo galay. Dadkii loogu yimaadayna waa la yaqaanaa ay joogay. Waan kuu sheegi karaa si fiican.
Yay ahaayeen, yay ahaayeen walaal? Waa mahadsan tahay.
Waxay ahaayeen dadkii soo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Daarood. Dadkii soo dhaweeyey waxay ahaayeen Dir iyo Hawiyey ahaayeen.
Haa, Dir iyo Hawiye, de Hawiye Dir weeyaan baa la yidhi. Isaaq iyo Hawiye iyo ma garanaysaa dad badan, dad badan dee waa wada Dirtaasay ahayd. Niman Diraa soo dhaweeyey, markaa doobiro Dir baa loo aroosay, sidaasaa ma garanaysaa satiisanku uu ku qaatay, soo ma?
Haa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Hadda adiga qurbaad joogtaa mise Soomaaliya?
Maya, anagu meel aan joogana ma garanayo, Afrikadan ma dhex joogaaye.
Waayo, Afrika dhex joogtaa. Tusaale ahaan aniga waa soo tahriibay Xamdi ahaan.
Sax.
Qurbahan soo galay, wadankanaan imid, diyaarad kumaan iman, waxaan ku imid doon. Sidaad ii sheegtay, awowga Daarood Ismaaciil wuxuu ku yimid tahriib amba ma garanaysaa dee adigu doon xilligii diinta la faafinaya baa tiri. Waayahay, wadankii ani markan hadda soo galay waxaa laga aqoonsaday inaan qaxoonti ahay.
Maya. Maya, halka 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 aan kaa soco walaal.
Walaal, i dhegeyso.
Walaal.
Walaa, wax yar, wax yar, inaan qaxoonti ahay baa laga aqoonsada.
Halka halka aan kusoo haye.
Refugee qaxoonti ahaanaan dhalin, qof refugee wadanka ka ahay umaan dhalanin.
Sax. Sax.
Laakiin sinjigaygii kama tegin, Soomaaligii baan ahay, waa ii qoran yahay, Soomaali baa ii qoran. Kabacdi baa qabiilada hoose lasii qorayaa. Waayahay, sinjigaygii kamaan tegin, nin soo qof Afrikaanaan ahay oo haddana Soomaali baan ka ahay, ma fahmaysaa? Sabab uu marka awowgaa markuu Soomaaliya yimid sabab ma magaciisi iyo carabtiisi uga tago Soomaalinimadii ku qaatay haddana meeshaas wax ku jirin?
Soo gal. Haa, sax.
Haddana meeshaas wax ku jirin, sidee buu uga tagay? Anaga ka tegi lahayn hadda Soomaali qurbaha way wada joogtaa, qofna sinjigiisa kama tago.
Wa halka aan ka marka saa waxaa weeye Xamdi, waaga ayadaa horta aan kuu sheegay horta hadda ma ahayn, qarniyaal hore ahayd, ma garat?
Sax.
Marka wixii qarnigaa jiray iyo hadda waxaa nidaamkan jiray ee dhaqankan iyo cusub ee hadda lala yimaaday inaad isku dabaqdo horta ma aha, ma garat?
Waaye, halkaan su-aal hal waaye si waan kaa qaata, waan qaatay taa.
Dadka dadka muslimiinta waagaa hal faray ahaayeen, dad walaalay bay ahaayeen. Nin kastoo muslina ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, hal fara ayaa la ahaa. Diinteennana ay inoo sheegtay inama almu'minuuna ikhwa. Marka ma ahayn wax hadda maaragtay meel ajnabi lagu noqonayo haye.
Hal fara iga taagan. May ahayn. Okay, waa sax, waan qaata.
Waayahay, dadka dad muslinay ahaayeen, dad aan istakoorin bay ahaayeen, dad walaalay ahaayeen, sidiiba isagoo carab ah soomaaligii kula qaatay dadkii kale.
Sax.
Waa gud, waad ku mahadsan tahay. Laakiin waxaad ogaataa waa dadkii hore, maaha waa xilligaa markaa Daarood, xilligaa dadku Soomaali haddaan nahay aan taranay. Waayahay, tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadanayaa, waa tusaale ahaan, maaha barnaamijkay kuma jirin, laakiin tusaale ahaan waa dhaqan hore awooyaasheen lahaayeen. Dhaqankaas dhaqan fiican buu ahaa oo dadka lama takoori jirin, oo dadka ma garanaysa dee nin la takooro badda kasoo galay muu ahayn, sooma?
Sax.
Waayahay.
Maya, nin culimo wax
Waayahay, beelaha, waayahay, wax yar tisato, wax yar beelaha la haybsooco sida gabooyahoo kale, ma garanaysaa, Soomaali bantuug oo kale, ma garanaysaa, cadaadka Xamar oo kale, maxaa loo takooray?
Hay.
Awooyaasheenii hore u takooreen oo annaga waxa xun nooga soo tallaabsadeen, oo jiilka hadda jooga aan u doonaynaa inaan wixii hore bedelno. Haddii calashaan aan leedahay xilligaas takoor muu jirin, xilligaasaa midgaan iyo hebelow iyo wax loo soo saara. Marka ma marka hore la waalay mise hadda la waalay, walaalo? Taas waa su-aashaada.
Maye.
Calasha waxaa tiri, waa su-aashaada jawaabteeda i fiirso. Waxaa tiri berigii odayaashii hore baa tiri may aqoonin inay qofka takooraan. Qofka markuu badda ka soo galo amba hadduu carabta ka yimid, muslin ahaan baa loo dhaqmaya. Way aniga muslimnimo laygula dhaqmi waaye, ka awow ka awow muslim baan aniga bahe. Now, bartaa far baa weli kasii taagan, ma fahanti?
Waa su-aal fiican, Xamdi walaalay. Haddii aan kaga jawaabo, waxa weeyaan horta xagga qabiilka iyo maaragtay deegaamada iyo nidaamyada waxa la isku takooro maysan ahaan jirin, ma garatay?
Haye.
Marka takooristan kulley anu taariikhdeeda oo maaragtay waxyaabo aan ka hayaa maaragtay oo laga sheego way jiraan, laakiin nidaamka la isku takooro nidaam gaara ayuu ahaa oo maaragtay wax marka ayada kolley jiray ayuu ahaa oo dadkan ay ku dhaqmi jireen, laakiin xagga qabiilnimada iyo xagga wadamada laiskuma Hay.
May ilaahayow ilaahayow, wax yar please stop. Wax yar. Ilaahayow, waxaa la yidhi haa iyo maya meel ha kasoo wada yeersanin. Waxaa tiri laysma takoori jirin dadka, dad muslimnimo diinta islaamka ku dhaqmay haayeen.
Hay.
Haddana afkaaga waxaad ka tiri wax jiro oo odayaashu kusoo dhaqmi jireen oo wax jira weeyaan, ma fahmaysaa walaal? Haddii dadku islaan ahaayeen, qof Soomaali ah oo u dhashay wadankii oo loogu yimid oo ashahaadanaya in la takooro oo midgaan lagu sheego, diinteena waxba ma garanaysaa, waxba kama qabto. Calashan qof islaama inaad takoortidba aadan guursan, aad iska fogeysid oo haddana kula dhashay oo haddana kuu eg. Laakiin nin oo carabta ka yimid oo carab ah oo aan wadankii u dhalan lama takooraya, waa lasoo dhaweynaya. Kii u dhasho Soomaaliga ahana waa la takooraya, midgaan yahow baa la leeyahay. Waxaan qaadanaya maaha, waxaan raadinayana waa arrimahaas, may fahantay? Marka waad ku mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad.
Ha, waad ku mahadsantahay. Wax su-aalo kale maad sii qabtaa?
Horta maya, hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Adigoo raalliya, takooristan ee hadda la istakooray ee hadda beelahan Gabooyi iyo beelahan Madhibaan oo kale iyo takooristan hadda la istakooro inagu aan soo gaarnay, aduu ma haysaa meesha ay kasoo bilaabeen iyo waxyaabaha la isku takooro taariikhdooda, ma la socotaa?
Haa, xoogaa maadaamaan anigu dhaho oo xoogaa baan reerkayga u yaro dadoodayaayo, Soomaaliyan wax fahansiinayaayo, waxaan odayaashiina horey nooga tageen baan rabaa inaan laga tallaabsado, inaa ma garanaysaa dadkan jiilashan dambe wixii annaga naga horreeyey iyo aduu jiilka aniga iga weyn iyo jiilka iga dambeeya ka lodkayga ah siday ula jaan qaadaan wax wanaagsan oo aniga waxa kusoo koray amba waalidku waxay kusoo koreen waa midgaan iyo waa boon iyo ha guursaniyo kusoo koreen, ilmahayga iyo ilmahay dhalaan ha raaxaystaan iyo kusoo korin, waxaas ayaan uga hadlaa. Waayahay. Iyo anu taariikhda markaan raacay waxay ahaayeen dadkii Afrika loogu yimid oo runta ahaa oo iska lahaa. Ma fahmaysaa? Waddanka Soomaaliya lagu sheegayo laba reer ayaa markaa haystay, waa Soomaali Bantu oo ah Soomaali Bantu oo ah Awgeedi Shaambo Uguuriya Awgeedi Shaambo inaad maqasheen kale, iyo Bucur Bacayr oo gobolada waqooyi markaa ka jiray.
Waan maqlay.
Bucur Bacayrna gobolada waqooyi buu ka jiray.
Fiican.
Labadaa nin oo boqortooye ahaa oo dadka ma garanaysaa Soomaalida inta kale ma garanaysaa, iyagu dee adu boqortooyo xilligaa madaxweynihi waxaas boqortooyada madaxweyne u ahayd oo xirfad leh oo shaqaysta, qoladana beeraha ay falaan, qoladana ma garanaysaa xoolo dhaqata yihiin oo ma garanaysaa oo dee niman farsamade kabihii tolaya, maryihii ma garanaysaa dadku way qaqaawanayeen, maryihii uu ka tolay ma garanaysaa xoolaha haragoodii, mindi may jirin, mindidii u sameeyey, haantii biyaha lagu cabeeyey u sameeyey, awrkii oo marka xooluhu taagan yihiin waxay u fakereen awrkan inay reeriye u sameeyaan, reeriye saddex karbaash inay u sameeyeen. Markii dambena haddana ma garanaysaa harar iyo adduun iyo dhaqankii Soomaalida dadkii laga soo gaadhay ayaan ahayn. Dadkii markii xifradoodii lala yaabay, aqoontoodii lala yaabay, kuwii jaahiliintaha aan waxba aqoonin saa gacmaha iskugu laabnaa ayaa u heshiiyey.
Maasha Allah.
Markay u heshiiyeen baa layidhi dadkan haddaba aan soo qabano, xeraa lagu xareeyey, sidii marba mid loo dilayey, mid baa eeg Xera la wada geliyey. Subaxii markuu waagu baryo gaad biyii baa laga ceshaday, cuntadii baa laga ceshaday. Mid baa dhintay, mid bal eeg, mid baa dhintay. Af Soomaali adna ku dheh. Eeg, mid baa dhintay waa midgo. Hadda eeg, mid maanta mid baa go'ay, midgo. Sidii loo lahaa maantana mid baa go'ay, mid baa go'ay, sidii loo lahaa mid baa go'ay maantana ayaa magacii intii soo hadhay oo la gumaystay, lagu shaqaystay, addoon laga dhigtay ayaa inta kusoo tarantay.
Sax.
Soomaali, Soomaali oo dhan saasaan uga yarnahay. Marka koobaad dad lasoo xasuuqay baanu nahay, ma fahmaysaa?
Haa.
Waxaana loogu xasuuqay waa takoorku, waa sheekadii marka awooyaashay anaga geysteen ay boqortooyada ka ahaayeen, oo inanta marka la arooso ila diinta islaamka dadka qabato celisa oo iimaanka magaranaysa, maasha Allah inoogu istaagaya.
Waan gartay, waa aad iyo aad. Haa.
Diin may jirin.
Sax.
Ila markan waa adigana carabta ka yimid adiga ile, ma fahmaysa? Diin may jirin, dadku waxay haayeen gaalada yaroo madmadow iska ahaayeen.
Haye. Waa waa waxa waa waxa Daarood loogu soo diray, waan gartay, waan gartay.
Ha. Waa saase waxa Daarood loogu soo diray. Waad mahadsantahay, adiga qoslaysa.
Haye, waa runtaa.
Markaad haade marka dadkan gaala yaroo madmadow bay iska ahaayeen, Soomaalidan kale meesha marka isla joogta oo ma garanaysaaye.
Axad. Sax. Maasha Allah.
Marka calaa kulli xaal dadkaas ma garanaysaaye xoolo dhaqatada ah oo farsamo yaqaano oo ma garanaysaa wax qabsanayo, gudniinka fircooniga laga soo gaadho, ilmihii hadduu xilib daqla ku dhaco, xilib daqlihii intay bir yar u tumeen dhag kasoo jarayo, ilkihii dawca hadday leeyihiin bilig kasoo siinayo, ilka dawcadii kasoo saarayo, islaantii lugihii hadday ma garanaysaa ka curyaanto ka toobayo, intay lo'da geeskeeda u fiirso, lo'da geeskeeda intay marka neefka lo'da la qalo madaxiisa meel la dhigo, madaxiisa waxay kasoo dhex saarayaan geeskii, geeskii bay haddana qorayaan, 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 waxay ka saarayaan toobin wax la dhaho.
Haa. Sax. Haa.
Islaanta markuu muruq galo amba lagu xanuunaan bay ku toobayaan, ayay ku toobayaan.
Sax. Sax.
Hablihii bay xalaalaynayaan dhag intay may jiri jirin casrigan, qodax intay soo goostaan, qodax meel kasoo goostaan bay dhag hablihii ku siin jireen.
Haa.
Adigu calaa kulli xaal dadkii farsamada maskaxdoodu shaqaynaysay bay ahaayeen.
Sax.
Xeraa lagu xareeyey sida loo lahaa midgo, midgo, midgo.
Haa. Waan
Magacii midgaanka xalkaas buu ka yimid boowe, ma fahanti? Laakiin dadkii dhaladka ahaa baan nahay waddanka loogu yimid.
Aad iyo aad. Waa
Marka dee waan kusoo dhaweynay, carab baad ka timid.
May walaale, waad iga dhaadhicisay. Waa Si si fiican baad
Haa. Carab baad ka timid, waan kusoo dhaweynay. Haahee, laba islaamood baa lagu siiyey, soo dhawow baa lagu yiri, gacmaha lagu furay, doobiro dirun baad iskaga dhegsantay, tukalaa jirtay, dib baan ka sheegi doonaa. Dee marka sidaa u ogow. Waad mahadsantahay walaalo.
Maasha Allah, Xamdi, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Adaa mudan walaal, adaa mudan. Laakiin fiiri, hal arrin oo yan baan kugu darsanaya, ma garat?
Jaaniska soo waa soo kaabaysa, dad kalena jaanis u siiya, dad badan baan isweyahay.
Ha, may dad kaletan waan siinaynaa insha Allahu, laakiin horta barnaamijkan waad wadaa, laakiin waxaa la rabaa waxan adigoo wado haddana oo taariikhda saa u garanayo dadka inaad u sheegto kana dhaadhiciso, diin ahaana lagu dabaqo yaa fiican, ma garat?
Yes, good.
Laakiin inaad adigu haddana qabyaalad sii
Marka de waa laysu soo gumaystay, annagana horaan inii gumaysanay, annagana waadna gumaysateen walaalayaal. Wixii hore aan iska dhaafnay, waxay awoyaashiin khaladka galeen, annagana awoyaashay way galeen.
May adi laftir Sax.
Had iyo dan anigu bakti ma cunin. Bakti Soomaalida waxay ku warwareegtaa laba oday bay haayeenoo magaranaysaa, midna bakti buu cunay, midna muu cuninoo, labaduba way cuneen, iska soo matajiyaan. Waxaas waxba kama jiraan walaalayaalow.
Waan gartay.
Dad islaamaynu nahay, dhaqankii xumaha laga yimaado, diinta islaamkayna walaalaysay, diintu ku banaysay inaad ma garanaysaa nin cadaana guursatid iyo naag cadaana oo ma garanaysaa muslin ah, kii kula dhasho kula Soomaaliga ahana aad ka ordaysid, dib iskugu noqdaan leeyahay.
Waan gartay. Okay. Okay walaal.
Wax yar cunsurnimada joojiya Soomaaliya. Waad mahadsantahay walaal, jaanis fiican baad siisay, aad baa mahadsantahay.
Sax waa. Maasha Allah, adaa mudan walaal.
Hayo walaal, hayo, shukran. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Wiil wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa. Weliba iiga dhageystay hadalkayga. Tititita waa iska yara hadal badan ee soo iga raali noqda. Qofka ku xigan soo qaban doonaa walaal. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Shukran, shukran, shukran. Waxa iga soo horjeeda ma arka barnaamijkan, dadku way jecel yihiin aadoo weyn, aadoo weyn wallaahi. Inan baa wuxuu yidhi isoo qabo, anaa runta sheegaya. Waayahay, waan kusoo qabtay insha Allah. Qofka magaca Jewel baad wadataa walaal, ma Leyla, ma garanaysaa, ma Bilaalba, ma Geesigiiba? Walaal, magaca Jewel iska soo dhig insha Allah, markaasaan kusoo qaban karayaa. Magacii pageka wadataa admis baad ka tahay. Waad mahadsantahay walaal, waan kusoo qabtay. Cabdo, waa inaad qabataa jaanis, waad ka faa'iidaysan weday. Qof kale ayaan soo qaban doonaa, adaaba jaray. Waad mahadsantahay Foosiya Cabdilla, waad mahadsantihiin dhammaantiiba. Aryaadhehe, war nimankii saaq ahaa maya dee, inankii Daarood buu ahaa aan soo qabtay, isagoo carab baan ka imid buu yidhi, wuuna qaatay markaan u sheegay sheekooyinka, ma fahmaysaa? Aar Mushtaaq baa soo gashay. War aad baan inii salaamaya insha Allah. Ilaah idankiisa taariikhda wixii haya oo dadka wax ku dhaama inaad u soo sheegtaan, u faa'iidaysaan baa fiican. Dadka Soomaalida waxay dhahaan gabooye maxaa loo takooraa? Wax loo takooray qabaan, waana inii sheegay wax loo takooray, iyaga wax soo takoori jiray. Soo dhawow abaayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhawow abaayo.
Waa dhow.
Waan ku salaamaya Xamdo, waan dhawahay. Seeta walaal?
Waan kaa qaaday. Reer America ayaa soo galay, soo dhawow Mushtaaqay. Waxaad samaysay Mushtaaqay buug ayaa kasoo saaraysaa beelaha Gabooye. Ma garanaysaa, maasha Allah, gabadhan waan soo qabtay, Mushtaaq baa la dhahaa, America joogta, jaamacadda way qalin jebisay maalintii iidda, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay saaxiib. Marna ina adeer. Gabadhan waa gabadh Gabooya, waxay samaysay, waxay soo saaraysaa buug ka sheekeynaya Soomaaloo dhan. Soomaaloo dhan marka leeyahay Gabooye uu ku jiraa. Buuggaa magaciisa inoo sheegi doontaa keliya, hadhow saad ugu raadsataan, kabacdi reygeedii ka hadlaysaa. Ku soco.
Buugga waxaa la yidhaahdaa Doqontii Dhagartay Dhitaysatay Ka Dhoohan. Waxaa ka hadlayaa Soomaalida
Igu celi. Igu celi, igu celi, doqontii hee.
Doqonta dhagartay dhitaysatay ka dhoohan, calashaan Soomaalidu dhibka ay galeen ay weli ka dhoohayna. Markay dhibaata lasoo dirtay ay leeyihiin, war maxay nagu dhacay, maxayna qabsay, maxaan sidan ugu burbursanahay, maxaa iskaga soo horjeedna? Mana garanayaan cuqubada ama caaqilada ay geysteen meesha kaga socoto. Taasaa la dhahaa. Ta kale ra'yigayga ah, Soomaali Carab bay kasoo jeedaa. Waayahay, Daarood Carab buu sheegtay, Isaaq Carab buu sheegtay, yaa dhulka loogu yimid baa taalla marka. War adu Carab baad ka timiday, haye, warka kale oo Afrikaan kalaad ka timiday, waa sax, dhulka yaa loogu yimid oo joogay? Marka macnaheedu waxay noqonaysaa marka Gaboyaa loogu yimid, soo?
Wax yar, wax yar, kamarada kor iskaga qaad, timahaagaa milaab muuqda.
Cafwan, cafwan, cafwan kana. Waxaad moodaa Dhulka ayaa loogu yimid aad moodaa, ma fahmaysaa?
Waa good, ku soco.
Dhulka ayaa loogu yimid bay noqonaysaa markaad aduu Carab ka timiday, adiguna aad ka, waana odhan karaa dadkani wayba dhaqankoodii bay leeyihiin, waayo Carabtu waxay taqaanaa dadka sida loo biqiso, dadka sida maaragtay loo yidhaahdo maxay baa tahay. Marka waxaan odhan lahaa, nimayo, haddaad Carab ka timaadeen ood caddaysanaysaan inaad Carab ka timaadaan, waa inaad joojisaan takooridda, waa inaad dhibaatada joojisaan, waayo idinkii baa dhulka ku aba maaragtay marti. Dhaqan xumo inaad soo dhoofisaan lama karayo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay oon ahaantayda markaan taariikhda Soomaalida dib u raacay, aan fiiriyey, aan dad badan xataa waraystay, wax yarun baa maaragtay meelo kale ka yimiday oo meelo kale kasoo galay. Asalkoodu dadku waa Soomaal, Soomaal bay ku yimaadeen. Awoodda ugu badan ama ballarhka ha lahaado Gabooya dhulka ha loogu yimaado, laakiin taariikhda markaan raadiyo wax yaroon macno lahayn oo xilliyadii maaragtay ummatul islaam caalamka uu Turkishku waday la isbedelayay, raggii askarta ku yimiday waxaabaa yara soo galay, laakiin wax soo dhoofay dadkan hadda caddaysanaya le maxay baan ka nimidnay, Carab baan ka nimidnay, anuma maqal. Laakiin markii dib aan u raadiyey, wax soo galay oo maaragtay askartaa ku yimiday ama caawin ama gurmad ku yimiday ayaan maqlay ama aan arkay. Laakiin totally wax Carab ka yimiday, wax dhoofay oo askartii raacay way jiraan oo iyagu xaggaa ku tarmay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xataa Britishkii uu qaado meelo kala geeyay way jiraan oo iyagu ku tarmay, laakiin wax yimidoo soo dhoofay walaala wuu yaryahay. Haddaba waa dadkan maanta le awooyadanada Carab bay galaan iyo maxay bay ka yimaadeen. Nimayow, dhibaatada iyo maaragtay dhibka iyo waxa dhulka ku haysan iska daaya, martibaaba tiina, haddaba dadka daba fadhiistaan idin leeyahay. Anu labada calaneed qabta midna ma lihi, midka saaran bejkaan leeyahay, labada calanba midna mali. Waa ku salaamaya.
Adu waxaa taagantahay calanka Gabooyahan leeyaa taagantahay.
Anu calankaa baan leeyahay, labada midna mali.
Waa mahadsan Waad mahadsan tahay.
Aad baan Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waan salaamaya. Waxaana idin leeyahay waxaad tihiin doqontii dhagartay dhitaysatay ka dhowhan. Waxa weeyaan markaan anigu goobta imid maxaa keenay marka dee waxa weeyaan Kukuyadaba way ogol yihiin iyo Kuuriyaanka. Horey baan uga sheegay erayo hore oon u idhi Kuuriyaankaba waad ogoshihiin. Marka insha Allah khayr bay iska noqonaysaa, saabaan anigu ku leeyahay, aan ku salaamaya.
Waa mahadsan. Shukran walaashay Mushtaaq, aad baa u mahadsan tahay. Mushtaaq Xasan Cabdi, maasha Allah, jiro joog baan leeyahay. Waa halyeeyada Gabooye, wax qabad badanna waa i muujisay, waa ina dadkeeda masaakiinta ah. Waa inan yar oo aqligeeda maasha Allah waa 23 jir, haddana aqligeeda aad moodid 60 jir inuu yahay. Jaamacadda waa inoo dhammaysay, alxamdulilah, ha noqoto tii dadkeeda iyo dalkeeda wax anfacda. Iminkana tuulooyinka Gabooyuhu dhisteen ayay waxbarashadii halkii magaranaysaa diinta ahayd ugu wadaa, wax u dhisaysaa. Walaashay, waan mahadsantaan ku leenahay, shukran. Waad mahadsantihiin iniguna, soo wada dhawaada dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Sheegaya waad mahadsantahay Cabdow, mar horaan kusoo qabanay bowe, waad qaban weyday. Cabdi Cali Nuur, balan kugu soo celinaa runta yaaba tiri, waan kusoo qabanaya insha Allah walaalo. Dhammaantiinba wayna soo qabanayaa, soo wada qora. Raxan weyn baan u baahanay niyo, nimanka Raxan weyn leefta ma soo galaan.
Arraxan weyney soo gala leefka bliis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow. Cabaas, Cabaas baa ku qoran, sorry. Cabaasow soo dhawow.
Xamda. Haa, dhammaantiin waan idin salaamay, Ma garateen?
Haa, calan. Waan kaa qaaday walaalo, calankii baad sidataa yaa, maasha Allah.
Si fiican. Soomaalida markino wax carab lahay ma jiro, ma garatay?
Sax.
Markii xaqiiqda laga hadla dee Soomaaliya dee micnaha waa dad ka soo jeeda micnaha ardil xabash.
Haye.
Gabadhii hadda ka bixaysa waxay dheeday micnaha dee ereygii Soomaaliya dheeday micnaha Soomalo. Ereygaasna markino waxay ahayd qoladii Cadalo markii loogu tegayay ninkii Ibnu Buuta la dhihi jiray, mataqaana, oo qaaradda soo afjari jiray.
Sax.
Ninkaas wuxuu ahay carab dee kasoo jeeda micnaha isnaftirkiisa Morocco ahay, laakiin dee micnaha wuxuu tagaa micnaha ardil Xijaas meelahaas markiina uu sii sheegana, ma garatay?
Waad mahadsan tahay walaalo, adiga oo iga raalli ah. Soomaali waynu wada nahay, inkastaad wax yar isqarisay, maasha Allah.
Si fiican. Si fiican.
Saan muuqaalkaaga u arkay amba luuqadaadan yara dareemayo, reexamar ka waran?
Si fiican, haa.
Haa, nin reexamar baleeg Soomaalay, qof kastaba luuqadiisa tijaabinaya, aniga maskax baa isaaran maskax.
Marka haa.
Marka walaalo waad mahadsan tahay.
Si fiican.
Odaygii ma garanaysaa reexamar markaan ku leeyahay calasha Muqdishoad ka timid maaha, qabiilka reexamar, qabiilka cadcadka Xamar.
Maya.
Okay. Dir mise Daarood?
Maya. Aniga nin shiiqaanahay, runtan kuu sheegayo, shiiqaanahay kuu dhe sheekadayda dhegeyso.
Wakaade War niyo dish cadcadka iyo shiiqaashaasaa iska gasha.
Ya.
War shiiqaal, maasha Allah, soo dhawow shiiqaal.
Marka Marka xaqiiqdan kuu sheegaa micnaha waxbaa ku daalin.
Soo dhawow odaygii awowga shiiqaal. Dir wax yar, wax yar, nin diraa tahay, nin diraa tahay, shiiqaal dir bay gashaa sanaa u maqlay.
Ya.
Odaygii dir meeshuu ka yimid walaala ma garanaysaa?
Haa.
Odaygii dir, awowgaa dirka ahaa, markaad aftirsatid xalku ka yimid, ma nin Afrikaan ahaa mise nin Carabta ka yimid baa? Please ii sheeg.
Afrikaan, Afrikaan.
Waaw, waa ogolyahay, maasha Allah, kugu badin maayo hadalka daba. Haddaad Afrikaan ogashahay madaxaad i saaranta.
Marka sheekaday dhegeyso.
Haye, ku soco marka wixii taariikhda noo haysid noo faa'iidee.
Wax oo micnaha carab lahay ma jirto. Haa, wax carab lahay ma jirto. Sidoo kale Yemen iyo Sacuudiya waa tagay, ma garatay?
Haye.
Carabta markii Soomaalida markiina ay ku faanaan waa qalad micnaha dee qof nasabkiisa inkiraya waa Soomaalida, ma garatay? Gaar ahaan dhammaantood Soomaalida micnaha de waxay jecel yihiin inay micnaha meel oo markiina ay asal u leeyihiin inay sheegtaan, ma garatay?
Sax. Waa mahadsan tahay. Dad baa waxay kuusoo qorayaan shiiqaal ma garanaysaa dir ma gasho. Marka u faa'iidee, shiiqaal ma dir baa masoo daarood?
Maya dee Xamdi, ha iga dhex gelin naftirkeeda sheekada ma arkayo micnaha dee dadka dadoo furtaa ma garatay?
Hada maya waxay su'aalaha dee Su'aalaha waa sax, maya waan ku khaldamay, sorry, laakiin su'aalaha laguu soo qoraya iyaguna barnaamijkay kamid yihiin inaad nooga jawaabtid.
Si fiican, waa ka jawaabi doonaa, taasi waa ka jawaabi, ma garatay?
Haye, ku soco, ku soco. Marka waxa taariikhna haysid nasii, sorry, gana raali noqo.
Waxaa jirta micnaha xilligii markiinoo micnaha oo dee diinta la faafinaya nimankii carabta waxay ka imaadeen dhulkii markiina horta dee Africa waxay ku muslintay dee risaaladda waad ogtahay micnaha.
Sax, ku soco.
Waxay imaadeen qoladii markiinoo micnaha dee culimmada ahaayeen meel la dhihi jiray micnaha Harar.
Sax.
Marka dee dad oo qolo oo diinta faafinayn way ka daba imaadeen, micnaha diinta waa la faafinaya, laakiin wax oo lahay markino oo micnaha carab lahay ma jira. Wiilkii kale ka baxayn wuxuu ku dhahay carab baa nahay, daarood baa nahay, Cumaan iyo balaayi qashin buu sheegay, ma garatay?
Sax.
Marka runta micnaha Soomaalida runta way ka gabataa, ma garatay?
Waad mahadsan tahay.
Marka wiilish nimankii markiina culummada ahaayeen Harar imaadeen diinta Soomaaliya micnaha dee xilligaas maba jirin micnaha ereyga Soomaali lahay markiina ma jirin, laakiin dee qolo waxaa la dhihi jiray micnaha dee ximeeriyiin oo degi jiray iyagana Cadale. Qoladaasna markiina micnaha dhanka Xudayday ka soo carareen, dad iska masaakiin ahay, ma garatay, oo xeeb degi.
Sax.
Cadale waa taqaanaa micnaha koonfurta agteeda jirta, Muqdisho agteeda, ma garatay?
Waan fahansanahay. Waa su-aasha uga jawaab haddaba dadka walaal, adoon jaanis dadka kalena aan siinayno.
Marka wiilkii wuxuu ku dhahay micnaha culammada markiina aan nahay micnaha hadda waan soo degnay Soomaaliya wax baraynay, waa beentiisa, nahaab waa, ma garatay?
Okay, adiga haddaba waad u sheegtay, waxaad tiri Soomaali carab maahe, waxa weeye waa dad Afrikaan ah. Waa la dhegeystay codkaaga, maasha Allah. Dad ba waxay kuusoo qorayaan shiiqaal loo bogay maaha, ma garanaysaa dir. Marka bal meel noo kaxee dir xagga maxaa tihiin, u faa'iida dadka.
Ardir ma de micnaha dee kulligooda markiina micnaha dirka naftirkiisa wax la isku keekeeno waa mugsoontahay Xamdi.
Ha, dirba ma yiibaa taaganta, wax laisku kakeenina weeyaan. Waaya walaal, waa mahadsantaa.
Waa wax la isku keenay, ma garateed? Marka dee Soomaali markiinoo micnaha dee waa wax lagu heshiiyey.
Wax lagu heshiiyey.
Marka dee micnaha Soomaaliya asalkeeda markiinoo Etoobiya ay kasoo jeedaa usuulkooda xag waa, ma garateed?
Haa, laakiin dir mar waa hadday dir waxa isku kan keenay tahay, shiikhaal dadka noo faa'iiday baa lagu leeyahay. Shiikhaal yay gashaa markaad tirsataan?
Waa iska Soomaali kulligood Oromo waay dee, ifahan dee, kulligood Oromo waan ku dhahay, ma garateed? Soomaalida dhan waa Oromo.
Shiikhaal waa Oromo, la socda. Haye walaal, haye. Haye.
Waxaa kuu soo
Waay, waa ka jaray walaalkay. Wiil wuxuu ahaa maasha Allah ah. Sorry, waan ka xumahay. Gacanta markaan kurta wax kuu soo hadhay baan maqlay. Wuxuu yidhi shiikhaal loo buday waa Oromo, Soomaali dhanna waa Oromo, uu kusoo kaabiyey sheekana weeyaan intaan sheegan lahayn Carab. Horta Soomaaliya, Etoobiyaan waa necebnahay haddii, laakiin waa dad aan isku egnahay. Run markaan inii sheego, waan isku egnahay, isku si jirkeenu waa isku mid, ma fahmaysaan? Wallahi xitaa timaha markaad u fiirsatid Itoobiyaanka, imanka Kenyaatiga oo kale ina laguma tilmaami karayo, South Africa oo kale, Gaanahoo kale ina laguma tilmaami karayo, Suudaanta oo kale, laakiin Etoobiya wax yar wayna soo dhaweynaysaa iyo Eritriyaanka laftigiisaba dee. Waad mahadsantihiin. Calaykum asalaam dhammaantiin baa islaantani ka qaaday. Qaybta dumarkaa hadhay, raggan baan soo wada qabqabanaynaa. Sheekh Caatan soo qabanaynaa. Sheekhaas aynoo faa'iideeye waa malaynayaa. Sheekh Caato Sheekh Axmed ayaa u qoran. Insha Allah inuu noo qabto, inoo faa'iideeyaan rabnaa. Sheekha uu soo qabaa tiri, waan ku soo qabtay, qabo insha Allah. Khadka wax yar ka xun, correctionka xaggiisan filaya. Asalaamu calaykum. Codkaaga lama maqlo, ma ku maqlaan. Inaad codkaaga kor u qaadid baan jeclaan lahaa walaal. Codkaaga kor u qaad. Halo. America waa reer America, ma ogtahay maalin u tahay, galab bay milaa u tahay, mooji mila duhur bay u tahay. Waayahay, waan soo wada qabqabanayaa. Faransiis oo war cusube aan soo qabanay, intaas ay noo faa'iideynaysa. Maba lahaba kolfiyo, aad baan uga xumahay. Soomaali waa gabooye ku quruxda badan leh. Waaw, waa mahadsantahay walaalo, shukran. Soomaali waa gabooye soo qortay. Insha Allah wayna soo wada qabqabanaya insha Allah. Ilaha iidankiisa jaaniska waad ka faa'iidaysanaysaan, ma ka baxayo intaad ka daalaysaan.
Xamdaay, asalaamu calaykum. Xamdaay, waa kugu soo noqday wiilkii lahaa Oromaa ka nimid iyo maxay baa ka nimid baa ugu soo noqday dartii.
Garanaya. Asalaamu calaykum. Haye.
Wax Oromo la yidhaahdo iyo wax Etoobiyaan la yidhahdo horta annaga manaan ka imanin.
Sax, Soomaali haddaan nahay.
Soomaali haddaan nahay, Etoobiyaan wax la yidhaahda iyo wax Oromo la yidhaahda ma jirto. Dad Oromo naga noqday oo maaragtay xilligii Axmed Gurey la dagaalamayay, dhulkii ay degeen intii lagu dul qabsaday waqti Ilyaasu kadib la dul degay oo la haysto, Hawaas iyo dhulkaas sare degan way jiraan, oo hadda Soomaalinimada kaba tago af iska Oromo. Berigii dowladana Soomaali abo baa la dhahay.
Sax.
Way jiraan dadka, laakiin I'm not believe inaan annaga Xabash ka nimidnay. Annaga iyo Xabash waxba isuma kaana galaan, mana aha nacayb wax ku saabsan, laakiin ismaba iskuma mid ma nihinba isku maaragtay. Markii hore waxaa jirta wax islaamiya loo dagaalamayo oo Axmed Gurey saldhigga Herar uu ahaa, Saylac uu ka imanayay, dowladda Turkigu caawinaysay. Yacni soo maal markaa ma jirin, laakiin ummatul islaam baa loo dagaalamayay, macal Canfartu way ka qayb qaadanaysay. Markaa diin bay ku saabsanayd, dhul baa la isku haystay, ummad muslimiin iyo gaalo loo kala safanayay. Waqtigaa waxaa la dagaalamayayna waxay ahaayeen Tigree iyo Xabashi wada socota oo salka ku haysa meelo kale, dowlado kale looga taliyo. Waa kii gurmadka uu ku dhintay Axmed Gurey, Allah yaa raxim, Allah u naxariisto, uu ku geeriyoodo, uu ku tegay.
Sax. Waa mahadsantahay.
Maxaan ku dhadatay, sidii baa isir nacaybkii dadkii la qabsaday way joogaan ee soo maxaan ku dhadatay qasab loo siiyey Etoobiyaanimada, dhulkii way joogaan, laakiin annaga wax Etoobiyaanimo la yidhaahdo oon ka nimidnay horta ma jirto. Wax Etoobiyaan la yidhaahdo.
Hadda waxay kuusoo qorayaan adigoo ayaa ah ayaa taariikh. Haa, waa dad iska cunsuriyiina jira. Adigoo ayaa ah baa taariikhda ka sheekeynaysaa. Walaalay, gabadha waa gabadh Soomaali ah, Soomaali gabooye ka tahay.
Anigoo gabooyaa baan ka sheekeynaya. Adoo ayaa taariikhda ka sheekeynaysaa balo. War taariikhdan idinla gelaynaa.
Ila waa dhulkaygii ila waa haa, taariikhda Soomaalida isma ku ogola de.
Dhulka annaga iskale. War siyaasad war Siyaasad baa idinkala War haddaad u barateen maaragtay inaa wax walba laidinkala aqbalo, siyaasad baa laidinkala sheekeynaya, siyaasaddaa laidinkala qayb qaadanaya, wax kastaa laidinkala qayb qaadanaya.
Haa.
Waxbaa la bartay, ummaddu way hormartay, educator baa la noqday. We have to go, we have to forward, we have to move. Inaa meel kale u soconno weeyaan. Inaa waxaanaa la joogtaan idinkoo 12 milyana, inaa maaragtay aa iska fadhidaan uno qabiil qabyaalad iyo maxay aa weli lasii joogtaan. Horta idinkay idin dhibaysaa, annagana ma dhibayso. Xaaladaha aa ka sheekaysiin oo dhan idinka iminka idin dhibaysaa, annagana ma dhibayso, wax xumaana naguma hayso. Laakiin isirka iyo taariikhda iyo dib markii loogu raaco Soomaali, annaga Xabashi wax la yidhahda isku qola ma nihin, isku meel kama nimaano, isku jimsi ma nihin. Waa physicalka waan isku ekaan karnaa, dad Geeska Africa wada degaan nahay. Masayda qolada la yidhahdaba waan isku egnahay, dhib male, dadku way isku ekaan karaan, way isku soo dhawaan karaan. Hindida xataa qayb madmadooba Soomaalida usoo yar eg baa jirta. Dadku xoogaa way isu yar ekaan karaan. Dad waxaa jiray Afrikada Dhexe genetigooda laga helay dad Germany ah inay isku genetic yihiin oo isku eg yihiin, kalarkiina isku mid ma aha. Marka waxbarashada waa laydinla bartay, siyaasaddaa laydinkala sheekeynaya, kursiyaasadaa laydinla qabsanaya. Nacamti ma jirto wax dambo hadda la idin daba fadhiisto, waayo waxaa soo wadaan male. Dhulku waa dhaxal wareejiseen, waa iibsateen, xumaantoo dhan baa aqbasheen, wax kastaa samayseen, waxa ka tagteen ma laha maanta. So wax walba waa laydinla hagaajinaya, waa laydinla imanaya, waa laydinla qabsanaya, waa laydinla qaybsanaya. Waa inaad ogolaataan. Qadan waana idinkuma hayaa, riyana idinkuma noqonayso. Waa real, waa for real, wax runa laga hadlayo, xaqiiqa lagala hadlayo. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Ummadda iyadoo haddaad maaragtay dhibaato iyo lidnimiyo meel ay ku xidhnayd, imika way aqbashay wax walba inay soo baxaan ay diyaar u yihiin.
Dad waxay soo qorayaan dadba wax yar Wax yar, dadba waxay soo qorayaan Gabooyo muxuu yahay? Ee Gabooyo waa Soomaali. Isaaq muxuu yahay?
Horta Gabooye waa
Waa Isaaq oo kale Gabooye, iyo Daarood oo kale iyo Hawiye oo kale. Waa qarankaa taagan baan anaguna nahay. Gabooye annagana nala dhahaa, laakiin Soomaali wayna wada nahay annaga dacanka Soomaaliya noo xidhan yahay, Somaliland noo xidhan yahay.
Horta maya. Maya. Gabooye, maya, Gabooye horta waa ummadda ugu ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed, meelayna ka degin aysan jirin. Laakiin waxay ahayd markii hore waxay aqbaleen gumaysigu labuu kala yahay. Midna as a mentally waaye, midna waxa weeyaan waa as a physical. Ayaga wax la yidhaahda mentally iyo physical baa la isugu daray, and they accepted. Dhibaatada awooyadood baa u keentay, idinka ma aha, awooyadood baa aqbalay, and then that's a problem ayaga qabsaday iyo conflictiga haystay. Wayna ka baxayaan insha Allah. Xaqiiqnana hadda way fahmeen. Adduunkana hadda 2018 baa la maraya, dadku hor bay u soconayaan.
Dad badan baa waxay kusoo qorayaan gabadhan ha lagu yaacno, gabadh wax barato oo Maraykan joogta camal waaye, laakiin kuwa Afrika jooga waa laga ordayaa.
Marka dambena
Noola soco, waan kusoo gudbinaya wixii qoraala. Ha lagu yaaca, ha lagu soo qabta Camal bay raggu soo qorayaan.
Dhib ma laha.
Gabadhan America joogta waa gabadh wax baratay, laakiin waa ma garanaysaa, waa gabar, waa 23 jir iyo lagaaga horreyn, saaxiib.
Xamdi, waad xasuusataa maalinkii wiilkii waxaan ku idhi haddaan qabiilkayga kuu sheega waad cararaysaa, dib ha usoo noqon, uma soo noqonaysid baan ku idhi.
Good.
Berri salaanta waad ila dhaafaysaa.
Waa ku jira khad.
Khadkaad igu jirtaan u malaynaya.
Oo waa la Yeah.
Waad xasuustaa, waan u sheegaa, anu kama qariya.
Kugu jira.
Waxaan ku idhahdaa markuu isalaamo ina Soomaali, walaal, imika waad isalaantay, berri ma salaamaysid ciddaan haddaan kuu sheegan ku idhahdaa. Markaasuu dhaa, walaal, maxaad ka wadaa? Walaal, Gabooyaan ahaan ku maba qariyo, waana ku faanaa, waanan maasha Allah. Weliba anu waxaan ahay Gabooyaha Ethiopia kasoo jeeda. Aad baan ugu faraxsanahay.
Hadda sidaad u tiraysid aad iyo aad, aad iyo aad Ogaadeen iyo ragga la degaatay. Markaan leeyahay Ogaadeen, Ogaadeen iyaan leeyahay, waa sidan oo kale. Walaashay Mustaaq baa ii degan iyo faamilkeeda oo adeertay ah. Waxa weeye ani Somaliland oo kale kasoo jeedaa, kuwan kale waxay kasoo jeedaan Puntland, kuwa kale Muqdisho, kuwa kale calaashan meel kasta waan leenahay.
Maya, hadda Ethiopia markaan leeyahay iyaga iyagaan ku maya iyagaan ku dhibaya anu, laakiin qadiyadda Ethiopia la dhaha ma aaminsanay. Qadiyadda Ogaadeenaya ama Soomaali Galbeed baan aaminsanahay, ay taasaan aaminsanahay, taasaan ku faraxsanahay. Dhib ma laha, waxa weeyaan wax kastoo leeyahay ummaddu waa ummad, laakiin waxaan anu ka digayaa oon 100 jeer u sheegayaa, waxay leeyihiin wejigeeda wejiga moogtahay waxa emotional baa noqonaya, emotional baa noqonaya.
Wejigaaga wejiga tuska
Marka waxaan idin leeyahay dadkiina
Waan soo dhignay gabadhan. Haddaad doonaysaan inaad wejigeeda aragtaan, maalintii iidda waa inantii qalin jebisay ambeyska soo dhignay iyadoo loo hambalyeynayo faamilkeedii iyo dadkeedii. Sawirkeeda xaggaasaad ka heliysaan. Aka ila soco. Aad baad umahadsantahay walaashay.
Sawir sawirkayga waad mahadsanay.
Waxaan jeclahay inaan barnaamijka soo gabagabeeyo.
Ha, marka barnaamijkana soo gabagabayna, waxaan leeyahay niman yahuni dib iskugu noqda. Maaragtay intaad idinku isku foorarteen, intaa idinku maxay ka sheekeynayseen baa la hormaray, wax walba la qaatay. Heer waxaa gaadheen dekadihii aad saxiixdaan. Yaa Somal, what are you talking about, guys? Heeraad afartii hantidiini, dhaxalkiini heeraad saxiixdaan baa gaarteen, aad dhahdaan waan saxiixaynaa. War waxba dadku isma dheera, maskaxda haddii laga shaqaysiiyo Maska yacni waddankan 50-ka state ah waxaa loogu yimid dad badan oo ballaadhan oo la yidhaahda Native American. Waxaa loo baabi'iyey maskixiyan baa loo baabi'iyey. 14 wiil oo kasoo degtay, maxaan ku raatay, Yurub baa baabi'isay. Waayo dadku haddayna isku xidhnaansho lahayn, fikiraynin, iyagu isu muuqdaan, they are nothing, waxba ma aha. Waxyaabaha Gabooye kala geeyeen iyaga ahayn, iyagaa isu muuqday: kani waa Madhibaan, kani waa Muuse, kani waa Tumaal, kani waa kan, waa kan. Laakiin hadda markay Gabooye noqdeen, waa la qaadan laayahay Gabooye inuu midoobo. Soomaaliya idinkana intaasaa kala tihiin oo annagana waa nala sii hadhaysaan, idinkuna waa kasii darteen. Marka nimayowni wax isu keen dhaama ma laha, walaalaa nahay. Wejigayga natus natus baad igu wareeriseen. Wejigayga walaalo boogna igagama taalo, waxna igagama taalo, alxamdulilah. Kama helowna aniga inaan haddaan doonayo inaan wejigayga soo bandhigo, toos baan usoo fadhiisanaya GYL maalin dhowna waad igu arkaysaa.
Waan soo tusi lahaa, waad mahadsantahay. Haa, waad mahadsan.
Marka waxaan idin leeyahay dib isugu noqda, fikira, waxba idinku dhalashadiinana Soomaali baa tiidin, madow baanaan u baahnayn. Dadka Geeska Afrika degan Soomaalida ah dhaqanka ugu wanaagsan.
Waa dad abay Soomaali.
Fiiri walaalo, Soomaali dhaqanka ugu wanaagsan bay leeyihiin.
Soomaali haddaynu nahay
Marka Soomaali dhaqanka ugu wanaagsan baa leeyahay sababtoo ah
haa haa Soomaali haddaynu nahay dhegeyso, dhegeyso abaayo, dad baa inaga xigsanaya magaca Soomaali inaan anaga Soomaali ayna nahayn bay u haystaan. Soomaali waynu wada nahay walaalayaal, laakiin Soomaali haddaynu nahay inay noqonay.
Walaal Xamda, su-aal baa ku weydiinaya. Adiga ha aamin Soomaalinimada in lagaa xigo. Anaa iyaga Soomaalinimada ka xiga, waayo iyagu intay dhaqaaqaan ma samaysan karayaan waxay Soomaali u dhaqan ahaa, wixii agab u ahaa, wixii hoy u ahaa, wixii ay hodan ka ahayd. Dadkani ma samayn karayaan, Ilaahba hibo uma siinin, anaa hibo u leh. Marka iyagu igama xigsan karaan, qofka ka xigsan karaya kaliya waa aniga. You have to believe that confidencega inaga haddiina laga helo, we don't need it anything. Waxba uma baahnayn, kaliya kalsoonida inaga un bayna looga baahan yahay iyo ummadeena. Qof kasta oo wax qaban kara, qof kasta oo wax qaban kara.
Waa taas taasaan been ahayn.
Midna waan kaaga digaya arrinta guurka ah, arrinta Soomaaliya isku dhadhajiskeeda. Inaga haddaan basically isu soo dhisno, inagu haddaan is hormarino, inagu haddaan soo istaagno, we okay, we don't need it. Wax kale uma baahnin walaal. Inaga haddaan is hormarino.
Calaasha Soomaalida kale qabiilada Soomaali wayna wada nahay, wax yar Soomaali wayna wada nahay, qabiiladaa kale qabiiladaa kale walaalaheen ah oo inala muslimka ah.
Haa. Maya, waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa arrinta bulshada, haa, arrinta bulshadeena lagu baabi'iyo.
Waa yes, isug aan kaaga jawaabo.
Soomaalidana waxaan leeyahay, war Soomaali ummad waxaan ku nahay dowlad dal jira, waxaan ku nahay calanka dal dad, danteennuna waa midnimo.
Isug isug Mushaaqay, wax yar jaanis si haddaba. Waxa weeye Mushaaqay, waxaad ku jirtaa dhalinyarta ugu cadcad oo beelaha Gabooye u dooda amba wax u qabta.
Hayo.
Waxaa tahay dhalinyarta aniga kolley aan isku ray ayna ahayn. Anigu raygayga wuxuu yahay inaan lasdhex galo, laisguursado, bulshada isku dhex milamto, waxay awayaashin inooga tageen hore aan kasoo tallaabsano, oo ina oo ah anigoo matalan ba Gabooye inagoo ah inaan Daaroodkii u dhalno oo Hawiyuhu u dhalno oo Isaaqii u dhalno, cid kastaba aan u dhalno, jifi kasta, Raxan weyn, Jareer weyne, cid kasta aan u dhalno, oo qabiil kastaba abti u noqono oo adeer u noqono, oo inamadeyna hablihi isguursadaan, oo qabyaaladii wixii xumeyd laga yimaadaan. Anigu jeclaa. Adigana waxaad jeceshahay dadka waxaa tiraahaa now innagaan wax iska soo saarno, meel aan iska soo saarno guurkooda xalkaa naga dhiga. Soo habloodii nimo diidna xalkaa inaga dhiga. Good, waad ku mahadsantahay abaayo, waan kugu raaci doonaa.
Okay, horta ani reasonka aan kuu leeyahay inagu aan horta markii u horeysay dadku markay tabar leeyihiin oo awoodooda ay ballaaran tahay oo wixii soo wajaha ay iska qaban karayaan ayay maaragtay forijinka aadi karaan. Ummaddii aan la deganayna walaalaheen ahayd caqabad bay taa ka keeneen, way diideen, soo maha? Bas marka hore inaga aan marka hore basically inaga aan isdhisno, inagu kalsooni aan isku qabno, inagu aan waxayna dhammaysano, inagu nolosha hoose aan iska soo dhisno, inagu aynu ku samirsanaana wax walba, inagu dadkeena diin iyo dunuub, inagu dadkeena deegaan ahaan aan u dejino, inagu dadkeena qabiilada kala sheeganaya aan ku qancina waxay yihiin.
Waad mahadsantahay. Masha Allah.
Markay sidaas noqoto nolosha ayaan u guuri karnaa marxaladda kale. Laakiin maanta inan yar baa inan guursanaya, ilmihii baa laga soo ridaya, qaylo, dagaal, buuq, maxay kan hablahoodiina wax ka qurux badan ma jiraan.
Beelaha
Marka anigu waxaan leeyahay naa walaalkeen nabad nabad aan kula noolaano, nolosheena aan qaabilno, inaga aan isa soo dhisno, wax aan barano, masaajida aan dhisano, dadkeena deegaan ahaan, kadib xilalka aan u tartanno, dad isku kalsoon aan noqono, ummatul Soomaal aan xataa wax ka bedelno, ummadda Soomaaliyeed aan waxbarashada, looyarada, yacni engineerinta, doctors, everything markiina laga helo, every position oo society-ga ay u baahan yihiin markiina laga helo, on that time we can do whatever we want.
good, waad mahadsantahay.
But before that ma samayn karno waxba, waxba ma samayn karno inta ka horeyso.
Waad mahadsantahay walaal, waan kugu raacay raygagaas, waan kugu raacay, dadkuna way kugu wada raaceen.
Marka that's why baan advice-ka aniga u bixiyaa ah War ummadeena marka hore ummadeena aan soo hagaajino, Ummadeena bayska aan kasoo saxno.
Ha.
War ummadeena wiilka yari iskuma kalsoona. Wiilka yari suuqa markuu tago wuxuu ku leeyahay hebel baan ahay, hee hebel baan ahay. Maya, war gabooyahaaga iska oo wiil Soomaaliyeed baa tahay, cid kaa wanaagsan male.
Wax yar wax yar wax yar horta walaala waad mahad Jaanis Jaanis Waad mahadsan tahay rayga waan soo dhaweynaya ummadana badankooda dadku way kusoo wada raaceen.
War inan gabooyaa tahay, cid ka wanaagsan male, gabadh Soomaaliyeed ha. Haye.
Waa Fariid, maasha Allah, waa codkar ku soco ayaa lagu soo qoraya. Xamdi waa kaa saxanta laysoo qoraya good. Laakiin wax yar takoorka siduu ku dhamaanaya haddii guurkii gabooye haddaan nahay, haddaan guurkii walaalaheeni kale amba qabiilooyinkeeni kale Soomaaliyeed inay soo gumaystay amba guurka hablahoodii inoo diiday, cadaankii ajanabiga u aroosay, haddaan inaga xoog iyo magaranaysaa kartinimo aan hablahooda ku aroosan, aan sandullo aanan kaga dhigin oo aanan dhaqankii xumaa aanan ka tallaabsan, sidee baa xornimo lagu helayaa? Sidee baa magaca looga tegayaa gabooyaha midgaha ah?
Cadaankana arkayso hadda fiiri, haddaba cadaankana arkaysa Barh baa lasoo marka cadaankan barh baa lasoo gumaysanayay, barh baa ayaga noloshan aan maanta taaganahay iyaga ku jiray, barh baa ayagana maxaan ku raatay wax kasta lagu sameynayay. First economic, waa inaa horta dhaqaalo leedahay. Waa inaa maanta markaa wax baratid oo isku filaato oo gabadh wax baranaysa dhaqaalaheedii leh, maaragtay, diin ilaa horta dadkana Alla ka cabsi. The first one waa in Ilaahay laga cabsado. Qofka markuu diin iyo Ilaahay ka cabsi ehlu diin noqdo, Ilaahay baa furfuraya, Ilaahay baa u saacidaya, Ilaahay baa u gargaaraya, Ilaahay baa nasri u keenaya. So second waa inaa maaragtay meel kasta lagaa helo. Marka adigii community isku duuban tahay, markaasaa human right-kaagii u dagaalami kartaa, markaasaa odhan kartaa, "I'm not accepted these things, ma aqbali karo waxan ma yeeli karo." Hadda madowga waddankan oo kale markay wax barteen ayay ka baxeen nolosha haysata. Raggii wax bartay baa u dagaalamay. Markaa siyaasigaaga hadda sida Barkhad oo kale, markaa afar Barkhad oo kale a heshid oo wax kuu qaban karo oo dhaqaalihii kaa saacidi karo oo kula hadli kara, markaa ilmahaaga iskuulka u dareeraan, markaa gabdhahaaga waxbarashada aadaan, markaa maaragtay at least aqoonta maskaxda ka korto, markaa la arkaa adigoo isku qancay, marka dambe waa lagu soo aadaya. Soomaalida qofka qureecda haysta ayay qadada ugu dartaa, saa muu la socotaa? Markaa qureecda heshid.
Good. Waad ku mahadsan tahay. Warkaas aqoon-yahankayaga wax noo soo bartay ITka haddana isla bishan gudaheeda ah, 15-kii bisha, maanta caawa bish waa 30, 15-kii bisha ayay qalin jebisay gabadhan America joogta.
Markaa qureec
Waa Fariid, hore u socon ku leenahay, waan kugu raacnay. Dadkeena nala baraaruji, dadka isqarinaya oo America ka buuxa oo gabooyaha ah, please, maxaad kula talin lahayd?
Horta kuwaas
Weliba sidaada kula wax bartay.
Still they died as a mentally, maskaxday weli ka dhinsan yihiin, weli waa dhimaan, maskaxday ka dhinsan yihiin. Qofkuna maaragtay waxa uu maskaxda ka galo oo maskaxda maaragtay as a psychology maskaxda hadduu ka dhinto way adag tahay siduu maaragtay uga soo kobco, uga soo koro. Wax walbana waxa ugu qaalisan kalsoonida. War self your confidence, nafsadaada ku kalsoono. Markaa kalsooni nafsadaada la timaadid, wax walba waa samayn kartaa, waa gudbi kartaa, caqabad kasta waa ka gudbi kartaa. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay baaba idiin farajaday oo dhul la siman yahay baad joogtaan oo waxbarasho laga gaari karo, oo waddankan wax kale lagama qabsan karo, wax in laga barta basaa laga qabsan karaa. War waxbarta, waxbarashada dadkiina uga faa'iideeya, waxaa haysataan wax dadkiina uga faa'iideeya, iskuna kalsoonaada, kalsooni la imaada, isku kalsoonaada, midooba.
Aadanow, su-aasheeban kuu weydiiya.
Urur midnimo samee.
Aadanow, Aadan Yare wiil kuu qoran yahay. Su-aasha Mushtaaq su-aalihii weydii intayna ka bixin, waan sii gebagabeynaynaa barnaamijka. Mushtaaq waa inoo soo xiri doontaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal meel kastaad joogtaan. Aadanow, su-aasha waan kaa sugayaa, soo qor aan kuu weydiiye walaal, soo qor su-aasha aan kuu weydiiye. Waad mahadsan tahay walaasha, ku soco.
Aadan Ha, marka ha isku kalsoonaadaan.
Waan ka sugi doonaa.
Wax weeyaan iyagu group ha samaystaan, ha isku kalsoonaadaan, dadkooda ha u deqaan. Xataa shakhsi walba ha anigu hadda group aan GYL iyo adiga ahayn maba ku xidhni, haddana saasoo tahay waan isku kalsoonahay. Marka in la isku kalsoonaado, kalsooni lala yimaado, dadku ay kalsoonaa qabaan, niyadda ka deganaadaan, hamigooda sax ahaado, taasaa ugu wanaagsan oo horumar lagu gaari karaa. Dadka halkan joogana ani weli waxaan leeyahay Allaha caafiyo.
Maasha Allah. Wixii wixii wax soo qoraya Ha, wixii dadki wax soo qoraya adiga waa lagu wada raacay, leeg baa lagu saaray, maasha Allah baa lagu leeyahay, hore soca lagu leeyahay. Wuxuu yidhi Mushtaaq ma la qabaa?
Waa mahadsan yihiin all of them.
Maya walaal, waan kugu soo celinaya su-aashii Aadan inoo soo dhiibay. Wuxuu yidhi Mushtaaq ma la qabaa? Calaashan fariidnimadaada, geesinimadaada, waxbarashadaa soo baratay, qof aqoon leh. Luuqa lagu soo ordo. Ma maqlaysaa abaayo? Haye, soo daa Xasan oo su-aasha soo daa. Xasan weli su-aalihii weydii buu yidhi, adigana caawa waa lagu hayaa, ku jir baan kur meesha mushtaaqay.
Waan ogolay in la hayo.
Haa, soo sheega su-aasha, soo sheegta gabadha u bugtaan.
Please, gabadhaas oo gabadha aqoon-yahan ah oo ma garanaysaa, bal soo weydiiya waxaad weydiisan soo taariikhda Soomaalida waxba ka taqaanta, qof wax soo bartay weeyaan. Taariikhda ma garanaysaa qabiilada Soomaalida qof ina ka aqoon male. Soomaali Itoobiya kasoo jeedaa, ya Soomaali Itoobiya kasoo jeedaa.
Ani Soomaali Etoobiya kuma faraxsanin, laakiin waxaan ku faraxsanay in la yidhaahdo Soomaali Galbeed bay kasoo jeedaa.
Ma reer Qoraxay bay Haa, Soomaali Galbeed, good. Yani Soomaali Itoobiya afkay ka qabsatay, Soomaali Galbeed baan dhihi doonaa wixii dambe.
Maya. Ha, maya, dhib male, insha Allah waad caadi baad iska odhan kartaa, dad baa qaabila, laakiin anigu aniga Itoobiyaanka waa nala yaro kala ilaaliya.
Haye, soo daa Sheekh Xasan, su-aasha soo dayso aan ku weydiiyey gabadha insha Allah. Waayahay, Sheekh Xasan wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadha inaan su-aal siiyo hal mar, anigay soo qabuu yidhi, waan kaa baxaya, sheikhan kuusoo qabanaya.
Ah, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, su-aasha waxaan ka jeclaan lahaa inuu qoraal uu kusoo sheego mar kale inaan kusoo noqdo doon dadka ka buuxiya meesha.
Haa, maya, codkiisan eegaynaa. Haddii codkiisa aan su-aasha aniga ah waxaan ka jawaabi kari waayo yahay, waan kusoo qabanaya, igu jir khadka. Waayahay, Sheekh Xasan wuxuu yidhi su-aashaan rabaa inaan inantaa weydiiyo hal mar inaad is jawaab ayaan siinayaa buu yidhi, ee isoo qabo. Haye, waa Sheekh Xasan, waan kusoo qabtay, sidaad igu taabata, waan kusoo qabtay, sida igu taabatay. Mar labaad baan kugu celinayaa, haddaadan isku kalsoonayn ha soo gelin khadka, waa kuu sheega. Waad mahadsantihiin. Waa sheekh qoto qota, ma jiro sheekh caadiya oo magaranaysa soo fadhiisanaya.
Asalaamu calaykum.
Allah, sorry, soo galay wax yaroo ku xamanaya waad igu qabatee. Soo dhowow, soo dhowow sheekhow, Sheekh Weliyow.
Assalaamu calaykum.
Ma sheekhow?
Walaal, iga waran.
Walaala soo dhowow. Xasan baa kuu qoran. Sorry, waan ka xumahay, kii yareed baa igu soo kacday.
Walaal, waan dhowahay. Waan dhow waan dhowahay, codkiinana waan maqlayaa, ma garat?
Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowow.
Codkiinana waan maqlayaa.
Sax.
May garanaysaa? May maqlaysaa?
Haye, ku soco.
Walaal, waxaa weeye wax la yidhaha gaboye ma jiraan.
Haa, war ku soco, ku soco, maxaad ka leedahay? Gabooye ma jiraan?
Gaboye ma jiraan.
Isaaq Waaye, wax yar, wax yar, wax yar.
Maadaamaana gaboye jirin. Waxaa la yidhaha
Isaaq ma jira? Wax yar, wax yar, wax yar. Dadka qabiilka Isaaq la dhaha ma jira? Ma maqasho?
Walaal, gaboye ma jiraan.
War wax yar isugdee, su-aashan kaaga jawaabiya, sug.
Ma maqlaysaa?
Isaaq ma maqasho weligaa? Ma jiraan?
Gaboye Walaal, gaboye ma jiraan. Waa niman la yaqaano.
War Daarood ma maqasho? Ma jiraa? Daarood ma maqasho? Ma jiraa Daarood?
Daarood waa Daarood u abtire, waa Daarood Ismaaciil Jaamacad Darhamiga weeye, reer Darhaan weeye, ma garat?
Waa reer Darhan. Isaaq ma maqasho?
Nimankaana gaboyaha leedana waa niman Maxamed waa niman Maxamed Gurgaata.
Isaaq ma maqasho? Wax yar biliis, wax yar biliis. Dee aan su-aasha kale helno. Su-aasha waa hadal iyo jawaabtiisa. Nimankaa Daarood waa niman jiraa tiri. Okay, Isaaq ma maqasha? Halo?
Haa.
Haa walaale.
Isaaqna waa dad Isaaq ma maqasha? Qabiilka Isaaq la dhahaa ma maqasha weligaas? Soo dad jira ma?
Isaaq waa niman irir, waa irir. Nimanka ala gaboyaha leedana waa marka
Waayahay, nimanka Hawiyena? Hawiyena, Hawiyena?
Gaboyuhu gaboye ma jiraan. Waxaa weye niman Maxamed Gurgaata la yidhaha weye, waa 10 lafood oo 10 qabiil weeye.
No.
Aarsada Maxamed.
Wax Maxamed Gargaarta la dhaha, wax Maxamed Gargaarta la dhahaa ma jirto walaalo.
Aadan Maxamed.
Maxamed Gargaarta wax la dhahaa ma jirto. Gabooyaana la dhahaa, 10 beelood oo isku tagtay baana nahay. Waa sida Tumaal oo kale, Musdheri oo kale, tuma ma garanaysa, Annaas oo kale, Hawl oo kale, Yaxar oo kale, reer Wardheer oo kale, ma fahmaysaa? Golcadan abti u nahay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo inta kale weliba dacayaanyahanka oo qarsoonin. Marka dadkaas waa dad walaalo ah oo gabooye la dhaho oo isku jira oo dadkii dhaladkii waddanka loogu yimid oo waddanka markuu horeysa ku asaasay weeyaan, ma fahmaysaa?
Walaale.
Hadhihin wax gabooyaa ma jiro. Waxa aan jirin, wax boon la dhaho ma jirto, wax midgaan la dhahana ma jirto. Waa magacyada Soomaalidu noo bixisan oo lagu caaya, laakiin gabooyuhu wuxuu taagan yahay waa Isaaq oo kale, waa Daarood oo kale, waa Hawiy oo kale. May fahantay hadda warkaa?
Hadalka ka bax, iiga bax. Marka anigana gabooyaha waxaa la yidhahdaa qalabkii lagu may maqlaysa?
Waayahay. Waan ku fahamsan, ku soco.
Qalabkii lagu dagaalami jiray ayaa la yidhaha gaboyo, oo fallaaraha iyo gaboonka iyo qonaxa iyo waxaasa la yidhaha gabooyaha. Gabooyaha iyo keen baa la dhihi jiray. Marka waa qalabkii lagu dagaalami.
Caloowa la dhihi jiray markii hore. Ka maya, caloowa markii hore la dhihi jiray, aan ku fahansiiyo dadkana.
Iga dhigay.
Marka hore caloowa la dhihi jiray, caloowe af waxay lahaayeen gaar ah oo af caloowe la dhaho.
Hal mar jaanis.
Marka waxaan imika gabooyahan laguu sheegayo waa magicii oo magaranaysa caloowihii oo haddana af gabooye haddana laga dhigay.
Please.
May fahantay hadda? 92-giibu soo baxayba gabooye.
Bilis, hal mar hal mar jaanis Xamdi, hal mar jaanis nasiib bis.
Laakiin calooway ahayd marka hore. Waa ku siiyey, laakiin de eeg adigoo taariikhda dadkayga aqaana doonaysa inaad ikaxaysidaad, ma garanaysaa, qabiilo kale Soomaaliyo ila siman oo aan waxbay dheer inaad iigu dirtid.
Hal mar jaanis nasiib.
No, waan kaa diidaya taa. Waan ka dagaalamaya.
Walaale, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa.
Nimanka waa nimankii maaragtay Axmed Guri uu ka dhashay, oo Axmed Guri ka dhashay. Axmed Guri nimanka ka dhashay waa taqaanaa, aqoon baa u leedahay sida runta hadalka runta.
Axmed Guri, Axmed Guri, Axmed Guri walaa haddan xitaa aqoon u leeyahay, waan ogahay. Axmed Gurey ogaadeenku wuxuu dhahaa anagu naga dhasha, laakiin aniga gabooye haddana anagu naga dhasha anaga dhahnaa, oo lafta hawlaha la dhaho Itoobiya degtaaban dhahnaa. Ma fahmaysaa? Axmed Gurey nin gabooyaha waan anagu haysanaaba yaa.
Waa Artada Maxamed. Beliis aan kala war helno.
Haye, ku soco.
Maxamed ninka la yidhaha aan kala war helno.
Haye, ku soco, waa ku daynaya.
Ogaadeen ma ahan, dirna ma ahan walaale, waa nin maaragtay Aarsade Maxameda waa curudkii Maxamed Gorgaate, waa Aarsade Maxamed.
Haye. Haye.
Waxaa ku xiga maaragtay Aadan Maxamed, waxaa ku xiga Kulbayr Maxamed, waxaa ku xiga nimanka la yidhaha Madraale Maxamed, Cumar Maxamed, Cali Maxamed, Gantaal Maxamed, Khayr Maxamed, Cali Maxamed.
Haye. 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 Haye.
Walaale, waxaasoo dhan waa ogsoonna.
Haye.
Kaliga adigu baan in qof yar waxaan iska dhigin, aan wada hadalno. Anigu inaan iyaga laga yaabaa, adiguna iyaga aad tahay.
Ninkaan de walaal dhegeyso. Now nin waxaa tahay markaad aftirisay, aftiriskaagan arkay, nin gabooyaa tahay, weliba nin madhibaanaa tahay.
Si fiican.
Aftiriska aftirisay waa aftiriskii madhibaanka weeyaan. Weliba aftiriskii waxaad aftirisay Maxamedka. Madhibaanku waa laba, waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Maxamedkii baad tirisay. Waxa weeye gabooyaha dhakada ha iska saarin. Gabooyuhu Muuse Dheriyo qabiil weeyaan, iyaga gooni u aftirsadaa. Madhibaankoo keliya, anoona inta kale gabooyaha kala sheegin, madhibaankoo keliya ayaan kuu tirinaya. Madhibaan waa laba, waa Maxamed iyo Maxaad Bare. Maxaad Bare wuxuu noqdaa waa saddex, waa Sacad iyo Siciid Kuul iyo Geedi. Maxamed wuxuu noqdaa Cumar Maxamed, Khayr Maxamed, Aadan Maxamed, Hufane Maxamed, Xildiid Maxamed, Kuulbeer Maxamed, Horogle Maxamed. May fahmaysaa? Marka waxa weeye calaasha Sideedda Maxamed, sideedda Maxamed iyo saddexda Maxaad Barre weeyaan.
Kuul Maxamed.
11-ka jifi, 11-ka oday buu madhibaan ka firqabaa. Ma fahmaysaa? Marka waxaa ka dhigtay gabooyihii inaan nahay Maxamedadaa keliya nooga soo tirisa.
Walaale.
Marka beesha madhibaan baad u aftirinaysaa amba madhibaan baad ku jirtaa aad kamid tahay amba sharcigaad ku qaadatay.
Beliis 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 walaale, raalli ah, wax yar marka kalaan ku laabto, mar kalaan ku laabto.
Waxaan u baahanahay inta qabiilkaaga horta ii sheegtid, qabiilkaaga inaad ii sheegtid rabaa horta joog.
May maqlaysa walaale? Waxa weeye
Iyo Soomaaliyaad ka tahay, bliis. Hawiyaad tahay mise Ogaadeen baa tahay mise gabooyaad tahay?
Bilbilanka si fiican aan u bilbilana si fiican
Yaa si fiican Dee balaa wakaas ya bilibilinka mar hadduu yiri waa eeg, waa raggii madhibaanka ahaa oo doonaya inay tinijiidan hawiyaha loo geliyo.
ma garat.
Arri anaga hawiye ma nihin.
Adeer, si fiican u bilbilana Qaba.
Barni oo hawiye ma nihin, anaga dad dhalad ah baan naho oo gabooyo ahoo waddanka loogu yimid baanu nahay. Run baan ii sheegay, afartii cishaa lahaa hawiye la dhalanaa, run moodaysaan. Maxamed Gargaarte, war Maxamed Gargaartaad tahay walaalo, jaanis kuma siinayo, nin madhibaanaad tahay. Waxaad doonaysaa inaad hawiye ii jiidid, no, waa kaa diiday. Hawiye waa nin ila dhashay oo walaalkay ah, Isaaq waa nin ila dhashay walaalkay ah, Daarood waa nin ila dhashay walaalkay ah, laakiin nin waxaan ahay anigana gabooye ah baan ahay, ninkii waddanka loogu yimid baan ahay.
Hawiye waa la dhashay.
Ha ii jiidin qabiil kale
Adigu abtiriska waqaf waqaf horta wax walba waqaf bay leeyihiin walaale. Maxamed Gorgaate, Gorgaate hawiye, hawiye irir, irir Samaale, Samaale hiil, hiil qiil qiil Cabdulmudalib weydi.
Waa isla sidii.
Aan wada hadalno walaale, walaale, aan wada hadalno.
Abo, waa isla sidii. Aniga waan garanaya, waan wada garanaya, waxaan qaadana maaha.
Iga raalli ahow, iga raalli ahow, inaad raalli iga ahow.
Waad mahadsantahay walaalo, aad codkayga dhegeyso walaalo, waan kugu jaray.
Ma garad.
Ninkan waa nin madhibaana, waa nin Maxamed ah, waa ragga madhibaankoo doonaya intay najiidaan inay noo geeyaan hawiye. Hawiye hadduu kula dhashay walaalo, waxaa la dhahaa madhibaan. Ninka sheekadu wadan inii sheegaya, madhibaan iyo hawiye hadday wada dhasheen waa Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaartaa la dhahaa. Waayahay, haddaan curadkiisiba ahay, curadkii aan hawiye ahay, muxuu ii takooray? Muxuu Soomaalida kale ii tusay? Muxuu Daarood iyo Isaaq iyo ma garanaysaa Reexan Weyn iyo Jareer iyo muxuu inta kaleo dhan iigu soo kiciyey haddaan walaalkiis ahay? Waayahay, hawiye Muqdisho wuxuu ku haystaa ugu yaraan 60 xubnood. Waa iisoo qaban, waa iu dhawaayay, xitaa 10-kan xubnood ha la siiyo, waa beeshayadii, ma garanaysaa, walaalaha iyo waa curadkayagii. Muxuu noo dhihi waayey hawiye? Hawiye muxuu xaalmarin noo siin waayey? Beesha madhibaan hadday hawiye tahay, adeer, sheekadan waa ku turukateen, waa waxaan jirin, iska ilow baan kurnaa gabooyo dhaladaan ahaa, see waaye waan ku aftirsanaya. Ma fahmaysaa? Iga jooji beenta iyo burmukaalada in adeer. Waa sheekada odayaasha noo soo dhigeen, annaga waa laysoo dhiga. Waxaa tahay gabadh Maxamed oo Maxamed Gargaarto, Gargaarta hawiyo, hawiye Samaalo, Samaalo irido iriw qayba, halkaasaad ka baxday, naag diraabaad gashaa baa la yiri. Ma fahmaysaa? Ma ihi, ima xigo, wallaahi ima xigo. Run baan inii sheegaya, hawiye waa igu soo habsaamina. Walaalahay baa tihiin, walaalahay Soomaaliyeed baa tihiin, walaalahay muslimkaa tihiin, laakiin been iyo burgaandho ma rabo. Anigoo sagaal ku dhashay oo ma garanaysa hooyihii aabay dhaleen, sharaf iyo cisi leh, hadda qarac sheegan maayo. Anigoo maanta 30-kii waxba iga harsanayn, awlaadeyda haddaan doonayo insha Allah 10 sano ka bacdi inay guryo yeeshaan, ma rabo hadda inaan hawiye ku leexdo. No, naa gabooyaa baan ahay, gabooyanimadeedan ku faanaya. Ka awow ka awow wixii soo jiraan qaadanaya. Maanta oo aytiin la joogo qabiilkayga kama ordayo. Waa waxa dadka qurbaha jooga oo ma garanaysa gabooyaha ah, gabooyaha qurbaha jooga kuwa ugu badan waa madhibaan, qabiiladooda ka yaaca. Run baan inii sheegaya, kuwa ugu badan waa madhibaan, siiba waa Maxaadbare. Maxaadbare way dhaleen, waanan u dhaxay, laakiin waxaan inii sheegayaa, runtan inii sheegaya. Waxaad sheegataan Bahgari, waxaad sheegataan ii sheeg Isaaq oo waxaan nahay baad tiraahaan Kuul Caro. Please and please, reer abtigay oo haddana aan reerkan u dhaxay ahaa aan ubadkayga yihiin, waxay naga codsanayaa inaan madhibaannimadiina ku dhimataan. Awowgii Sheekh Madhibo ku aftirsada. War reer Sheekh Isixaaq ma karaya, sorry, Isaaq waxay leeyihiin, waxaana la dhahaa annaga reer Sheekh Isixaaq, awowgood ba u aftirinayaan. Daarood Ismaaciil Carab buu ka yimid oo waa ku dhaaranayaan.
Hadda u fiirso, Hawiye awowgay waa sidaas u ahaa, nin Maxamed Gagaartuha. Waryaa, awowgaa waa nin Sheekh Madhibaan, ninkaaga Madhibaan. Awowga Sheekh Madhiba waa shariif la hubo, cirku kasoo tuulay, cirjigu kasoo adimay, cidda wada oonbuu celal biyaa u shuba. Alle ciseeye, tolkaa waa la caabutaa, cartamaya caawa iyo cidiga maqnaan. Duraayadii Sheekh Madhibaan caawa doonaya. Maxaa kugu dhacay? Buraanburka maad ilowdeen? Caadi iska dhiga. Awowga Sheekh Madhibe, adeer, awowayaashaasu lamid ahaa. Awowga Daarood, awowga Isaaq, awowga ma garanaysaa Hawiye iyo awowga Gabooye, awowga Jareerweyne, awowga Raxan Weyne. Dad siman baynahay, Soomaalinimadana waa lagu heshiiyey. Saaxiib, caadi iska dhig. Aniga qabiilaan qabiilkaygaan dhakada laygama saari karayo, waa ka xanaaqa. Ayaamo hore, sanad ka horba in yar laysoo dhiibay baaso Hawiyaad gashaano. Waar ilaa maa yaraanteedii waan maqlaya Hawiyaad gashaan. Haddana Hawiye galo, ha soo istaagaan telefishinada, Ma Dhibaan xaal marin ha siiyaan, ha soo dhaweeyaan. Dee maanta run markaan iniin sheego, inanka Hawiye, inanta Hawiye, run baan iniin sheegaya walaalayaal, inama nicbi, walaalahay baa tihiin, laakiin runtan iniin sheegaya. Dee abti iima noqonaysaan inigii cusurnimada igu wada, laakiin Musedheriya way soo dhaweys, abti baa ii yihiin, oo abti baan u noqono, oo habrar baan u noqono, oo walaalahay baa dhalay. Aniga walaalahay, laba walaalahay, minana Sweden degan, Hodan Xuseen la dhayo, walaasha Farxiis Sultaan Nadiif baa dhashay. Ma fahmaysa? Aayooyinkayba ah. Tumaaladii sidoo kale eedaday bay, ma garanaysaa, qabaan, imaabtayaashayba ah, walaaladayba ka qaba, walaashayba cubood u dhashay. Ma garanaysaa qoladii, maxaa la dhahayay, Gabooyaha laftigiisa fara badane, hawlihii sidoo kale, war anaasti sidoo kale. War sidan dadka isku noqonay, gabooyaha aan isku dhex galno oo aan isku ximinaynin oo aan iska guursano oo loo soo aftirinayo. Adaho baarka Muusow haddaani irima beentay baahaye, war baarka tuma alow haddaani irima beentay baahaye, war baartayi birow haddaani irima beentaya. Naftahan ma dhiibaan jeclehaynay, jannada ha gaalinay, tiiraada laga caraara, jimsigaaga lagu dhameeya, jabtiina ha ku heesha, juhuudaan ha kulaga. War anigoo saa ugu soo buraanburaya beelahaygii sharafta badnaa aan iska guursan jirnay oo aan isnaqaanay na soo dhaweynayay. Dee walaalayaalow, qabiilo kala sheegan maayo, aan ka xanaaqa aniga qabiil kale qof sheegta, wallahi aan ka xanaaqa, ilaah baan ku dhaarta, aan ku rafacaya weliba qabiilka hawlaha la dhaha bir dhaweyd isagana ma jeertee naga sheegtay. Caadi iska dhigan leeya walaalayaalow, waxaa ha u bixina. Maanta aqli waxaa la doonaya. Gabooyaa soo kacay, wuxuu rabaa isbedel, wuxuu rabaa wadanka Soomaaliya oo dhan inuu qabsado, inuu wadankiisa, ma garanaysaay, ila wadanku uu dhasho waa Soomaaliya, inuu xaqii iyo xaquuqdiisa helo ayuu Gabooye rabaa. Ma fahmaysaa? Markaas wax kaarta loo dego, war aan kala jabjabsanno, war Hawiyow, Ma Dhibaan baa nala dhashay dheh. Haye, war Daarad haddaad tihiin, ha Ma Jeerteen haddaad tihiin, waxaad tidhahaan Hawlaa nala dhashay. Haye, Isaaqow, he Muse Dheriya nala dhalatay dhaha. Haye, Tumaalada hadhay, war laf ka mid ah Daaroodka oo Hawiye, maxaa la dhahaa, Xarjirle, Xarjirle ma karee, sorry, iga raal noqda, reer Xarjirle noqda. Ha qoladii ma garanaysa anaasta ahayd unbaa xishooto istaagtay, tiri annaga boqortooyadii Bucur Bacayr baaban ka soo jeednaa, meel looma socono. Marka dadka saasa ayaynu nahay walaalayaalow. Waxayna loo soo heshiiyey Soomaali shalayna way ku gumaysatay, midgaan yahobay ku tiri, inantaaday kuu diiday, maantana waxay doonaysaa inay adiga kusii kala iibsato. Ma neef xoolaad marka inta lagu dhaho Gabooyo matida kaale qabiilkan soo gal. Waryaa, sinji ma guuro, walee sinjiga ma guuro. Yaa Soomaali dhaladaad tagan kuri, caadi iska dhig. Sorry, waan yara kululaaday. Waxaan u kululaaday nin Gabooye oo Madhibaan ah, weliba Maxamed ah, Maxamed Barre ma ah, ayaa soo galay. Waxaan malaynaya reer Xamarna wahaa. Sorry, iga raali noqo in adeer haddaan kululaaday, iniguna iga raali noqdo. Soomaaliya runtan sheegaya, ma been baan sheega? Ma maanta anigoo intaa la eego oo ilmahayga ilmahay sii dhalan mustaqbal u raadinaya ayaa la leeyahay qabiilkan Soomaali soo gal. Muxuu i dheeryahay aan ka doonaya? Waxba ima dheero. Weligay alle haddaan si kasta ugu tagno oo 100 wiilna siiyaan oo 100 hablood annagana bixin oo las guursado oo las dhex galo oo xilligaada annagoo waaweyn ila qaracyaan sheeganay naloo alabaryo, waryaa kama tegayo, waa midgaantii unba layleeyahay. Markan dhaqaaqa xagga dambe layga xamanaya, xag kugu dhacay? Caadi iska dhig saaxiib. Qabiilka Madhibaanka waxaan leeyahay qurbaha waad ku badan tihiin. Hadda taariikh baa ka dhacaysa, magaranaysa, Maraykanka dhexdiisa inan yaro Gabooyaa la aroosaya. Inanta yar waxay tahay anigu Gabooyaanahay, waan ku dhintaa, Madhibaan weliba weeyaan, waan u baahanay reerkayga arooska buraanburka. Eedooyinkooda waxay dhaheen naanaga ma nihin ayaa Gabooye, naa waxaan nahay annaga Ogaadeen baana. Haye, Ogaadeenka habartii buraanburaysa inantii lacag siiso ii kaalay, Madhibaan waa inaad amaanta, naag Madhibaanaan ahay. Naa baa layiri, ma ammaani kartid naya, anaga Gabooye, Madhibaan iyo Midga xagaad noogu tiriseen. Dad waxaan nahay annaga Ogaadeen nahay, Ogaadeen waa inaad ammaantiisii kusii daysaan. Haye, cidlay gudayaan. Marka la aftirsadana ya ilamaa ya baan kuri waa ku dhammaanaya inuu Madhibaan yahay. Marka taasoo kalea jirta walaalayaal, dadka wax bartay Ameerika jooga, waxaan kuri baabuurta isjiidya ma karaye, isjiidka isjiidaya leh, ma fahmaysaa? Wallaahi oo hantidii dhaqaalaha leh maskaxdaa laga dilay, waxaa la qabiilo kale lagu jiidaa, dhaqaalaha lagaga cunaa. Hadda u fiirso, Afartii gaajoonaysayna waa ku dhegsantahay sida Xamdi oo kale de, waa iskaga dhegsanay qabiilkaygii. Marka walaalayaal, waxayna leeyahay America joogtaan, waddan aad magaranaysa xaq ku leedahay oo cidi kugu gumaysanayn oo sharaf ku leedahay oo Soomaali weliba adiga ku sheegato. Qabiilada Soomaali wayna wadan hee, qabiilada kale adiga ku sheegtaan baad joogtaa. Maxaa walaal ku yasay? Maxaad qabiil kale iskugu dhejinaysaa? Si kastaad wallahi ogaadeen iyo Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iskugu dhejinaysa in waxba ku dheereen. Sagaal baad ku dhalatay, sagaal buu ku dhashaa, cid kaa qurux badan male. Ku faan FIFA Midgaan, FIFA Madhibaan, FIFA Tumaal, FIFA Musadhariya, FIFA hawla dheh. Maxaa kugu dhacay? War magacaad adoo Gabooye aa sharaf ku yeelan weyday, wallahina magaca kale sharaf ku yeelanayn. Ani taasaa ina leeyahay. Marka waa mahadsantiin, hadalkayna ugu badiyey. Waxayna leeyahay qabiilka keliya waxna dilin, waxna kufsan, waxna dhicin, waxna cid u geysan baynu nahay. Maanta Soomaalida kale iyo qabiilada kale waxay leeyihin Ilaahayow Gabooye naga dhig. War gabooyenimada sidee lagu galaa? Dad badan oo lahba isa wacay, waayo qabiilka keliya oo adduweynaha iyo caalamku dee sanadkan uu aqoonsanyo dee sharciyadii baasboorada ku bixinayana waa naha. Ya ma fahmaysaa? Qabiilka waa qabiilka qurbaha marka la joogo qoota qootada lagu qaatay qabiilkooda nahay. Soomaali oo dhan oo kale waa isa sheegataaye. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal, iga raali noqda. Waxyar waan kululaaday, waxaan ka kululaaday nin inadarka ahoo meesha soo galay. Marka iga raali noqda. Waxaan leeyahay Gabooyow ha isqarinina. Maanta la isqarinaya maaha, adduunku waa hormaraya. Waa inaan hormarnaa, waa inaan wax qabsanaa, waa inaan dadkeena jilicsan u istaagnaa, waa inaan inagu is caawinaa, waa inaan aagoonteenna caawinaa, waa inaan qofka kaloo Isaaq iyo Daaroodka iyo Hawiyaho jaarkaaga ahi baabka ku tumtaa, dhow dhow dhow, haa walaal sadaqan guraya. Muxuu ku dhahaya? Midgaan baa tee kusiin mayna sadaqo. Naaw ma ku dhahayo, wuu ku ridanaya sadaqada habeenka hor Ilahay waad la baxaysaa. War Daarasalaan iyo ma garanaysaa iyo Golooley waxaa laga dhisayaa waxa weeye walaalayaal waa mijaajido. Ilahay dartii wuxuu kusoo darsadaa Soomaaliya, inigana Ilahay dartii wuxuu ku darsada dee, iniguna Ilahay dartii wuxuu kusoo darsada ina leeyahay. Ma fahmaysaa? Dadkeena Gabooyaha hadday inagu wax iska soo saarin oo inagu xaq qabsanin oo inagu horey socon, cid ku imanaysaa male. Ma fahmaysaa? Soomaali qabiil kasta calan buu qaatay. Calan baad leedahay Gabooye haddaad tahay, calankaaga qaada, adigana lacag iska aruuriya. Xafladaha qurbaha waan joognaa, waa bilaash. Hoolalka waxaa tiraa caawa waxa weeye maalintii calanka 12-ka bisha weeyaan sanadka. Ma fahanti? Sanad kasta 12-keedaan leenahay, 13-ka bisha 12aad buu calankeena Gabooye soo baxa. Waa inaad calankaaga qaadataa, waa inaad tiraha anigana waa ka calankayga Gabooye haddaan nahay. Ka Soomaaligana de ha ka tegin, dhinac sii qaado, ha ka tegin. Iyagu waba qaateen markaasi ma dhigine. Xitaa ka Somaliland ku dar, ka Puntland ku dar. Maxaa waa dadkeeni. Qof kasta imika aniga Somaliland baan ka yimid, Etoobiya ka timid Mushtaaq, haye kuwii kale waxay ka yimaadeen Xamar, kuwii kale waxay ka yimaadeen. Qof kasta calanka waddankaad ka timid qaado, kaaga Gabooyahana qaado, is dhinac dhig abaayo. Ta iyaguba calamay qaateen, adna dhinacaa ka qaado. Haddaad doonta iska daa qabiilada kale calamadooda, kaaga keliya qaado. Kuwaa shalay u camiraysay, usoo buraanburaysay, jaarka ahaydeen, waxaad ku tirahaa aniga maanta xaflad baan leeyahay, qurbaha waan joognaa, waa la iska xaflada jecel yahay noo. Habeenkaa Snapchat ka shidan waa kuu imanayaan dadka, laba fanaan u yeedhano, wax yar iskugu laabinta, lacag yar iska gurtaan, calankaykan kor u qaadaya dheh. See waaye halkaa fiifidaa ka gura calankii Gabooyaha, qoladii YouTube-kii, qoladii Facebookana qoraalkiisa alla Gabooya guul sharaf ha caadi iska dhig abuwe, kor soo qaada, maqaatimaad ka liidataa. Wayna salaamaya insha Allah, waa mahadsantihiin. Hey, qof baan arkay meeshan soo lalayo, dhab baan soo siinaya. Waad qaban weyday inaan baalasha kaa rifin rabay, laakiin kuma rifayo abaayo. Soo dhawow marwey, mar dambe ha u noqonin insha Allah. Khaladka blog baan jadka ku siiyaa, jadka dadka blog ayaan ku siiyaa caytama. Baraarujo Khadra, walaal waa mahadsan tahay. Ma Khadra baa kuu qoran mise Khadra? Shukran walaalayaal. Waa run haddaanan is baraarujin war intan aniga qaylinaya, dad waxay ku dhahanaya Facebooka dawaad ku waaltee, naa naga fadhiisatee, naate maxaa leedahay, natan wayna ceebaysay. Qaar baa dhaha wallahi, qaar reer Suudhana laysoo sheega wax isku nahay, natan wayna ceebaysatee, na naga fadhiiso, gabagabooyo lahaane. Walaal kumaan ceebayne, horumar baan raadinaya. Soo dad badan oo Soomaalida kale, qabiilada kale, wax badan oo ka dahsanaa ayaan u iftiimiyey, Ilaahay gu ogyahay, oo ila soo xidhiidha, Xamdiyey horey u soco walaal, adigaaga Gabooyaha lugta ha igu dhegin, lugta ha igu dhegin, lugta lagugu dhegay. Xornimada iyo horumarkan doonaya dadkeena aan doonayna wax qabsadaan, ila raac oo ila qabso. Oo qolalka WhatsAppada intaan isku soo galno, $50 iyo $20 intaan iska aruurno walaal, akoon Dahabshiilaa ku shubano, aan dadkeena agoonta barno, aan dadkeena agoonta caawino. Waar $10 baa lagu baraa Soomaalaay, ilmaha yar agoonta ah waa $10. 30 qof oo ilmo agoon haddii laysku keeno oo mid $10 ah, bishii waa 300. Imise qofaa bixin karaya? Ilaahay ka cabsado, iscaawiya oo dadkeena. Anigu Soomaalida kale, Soomaali weynu wadanahay, laakiin qabiilada kale iska daya. Qabiilka Gabooyahow adigu iscaawi, Gabooyow ha isqarin, Gabooyow dadkaaga waxtar, Gabooyow adigu wax noqo. Markaad adigu wax noqotid ayay Soomaalina ma garanaysaa ku dhinac istaagaysaa.
Inta kale, qabiilada kale, fiifadaa ku daba guraya. Waan ogahay, dad baan ka imid, jaar baan ka imid, dad baa le natan miyay waalat, natan weligeed lama gumaysan, alatan waa tiri gumaysan jiray, qofa waxbuu leeyahay. Laakiin walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, ani ma aamusay inta aan ka dhimanayo. Dhinacana Soomaaliyan kasoo gujinaya, waxaan leeyahay ii sheega Carab xaggaad ka timaadeen, dhinacana Gabooyey baan ka baraarujinayaa. Ma fahanteen? Waad mahadsantihiin. Yaan soo qabtay insha Allah. Cadnaan Ismaaciil, Cadnaan Ismaaciil, waa mahadsan tahay walaal. Dadkan waa ku daalnay, maskaxdana xanuunaysa, Gabooyaa ku daalnay wallahi bilahi tala intay ku taageeri lahaayeen. Hadda waa reerkayga Gabooyaha, inkasta wallahi dad badan oo maasha Allah America jooga, dad badan oo magaranaysa Yurubta jooga, Jarmalka ha u badnaadaan hablaha, maasha Allah ila soo xidhiidha, laakiin weli ma arag qof igu yiri Gabooyaan ahay oo Jabuuti baan ka imid. Areed Gabooyaha Jabuuti maba soo tahriibaan dii laba dad. Jabuuti waa wadan nabade, maba soo tahriibaan bas wallahi ma arag. Laakiin dadka kale aad meel kasta way la soo xidhiidhayaan. Waad mahadsantihiin intay taageersan, inta xafladaha ii qabanayso soo macsuumaysa, waad ku mahadsantihiin. Laakiin inta xunxun oo anagana jiidaysa oo leh ma garanaysaa Jiweel muxuu qabtay, war Jiweel wuxuu qabtay Rabadaantii u dambeysay imika dadka masaakiinta wax gaadhsiiyey, oo Rabadaantii ka horreysuu gaadhsiiyey, oo 15kii buu gaadhsiiyey, oo 20 qof, 20 qoys buu kasoo kaxeeyey, ma garanaysaa, xilligii dagaaladii ka soconayeen, ma garanaysaa, Yaban. Jiweel waxbuu qabtaa, wuxuu qabtay Jiweel. Hadalkaan soo fadhiisana Soomaaliyan ku gaadhsiinay, magacii Gabooyahan Soomaali gaadhsiinay, Soomaaliyan runta u sheegna waxaan xaq iyo xaquuq u leenahay. Saan u qaylinay waa ka madaxweynaha Itoobiya intuu soo carray dadka isku gurguuriyey. See waay hore miskugu guuriyo imse sano waddanka haysta, YouTube buu naga daawadaa saaxiib. Madaxweynayaasha qoto qoto wayaan luuqay ku jiraan, caadi iska dhiga. Marka isbedel baan rabnaa, isbedelkana way imanayaan. Marka adigana waa inaad samaysaa, wiilka Gabooyahow, soo istaag Facebooka pageka Jiweel kaale, waan kugu soo dhaweynaynaa walaal. Inanta Gabooyaha codkaaga furo, dadka waani, dadka waxu sheeg, inta aqliga ma garanaysaa saliim kale ma garanaysaa waxu sheeg, ma fahmaysaa? Calan kastana Soomaaliya ku hanjabin. Aniga Isaaq baa la yidhaha, calankaan leeyahay saaxiib, anigaa le, waa kaas iga fur. Haye, ana Soomaaliyaan hay, waa kan waan leeyahay, dee kaale iga fur. War qabiil kasta meel kastaa joogtid calankaaga waan leeyahay, calan gaar anigana Gabooyaha waan leeyahay. Maxaa kugu dhacay? Caadi iska dhiga. Waa idin salaamaya insha Allah walaalayaal, waan daalay, waad mahadsantihiin, shukran baa ina leeyahay dhammaantiinba. Kal iyo laab, jannada inoo balana, share gareeya, waa inoo iyo kulan dambe oo xiisa leh Ilahay idankiisa markan jaaniskan oo kale helo. Marka waad mahadsantihiin, thank you. Caawa taageerayaasheeda unbaa soo jeeda. Wiil baa dhowr jeer wuxuu igu soo qorqortay, mise waa gabadh, isoo qabo, isoo qabo. Insha Allah hadda qabto Ilahay idankiisa. Waad mahadsantahay Cumar walaal, shukran Cumarow walaal. Xaas baan heeg, kor uga bax, anaa kuu diyaar guursanaya. Soo leefka qofkii soo galay waxaa la moodaya inuu guur doon yahay. Subxaanaka ya cadiim, war caadi iska dhiga. Guurdoon manihine, waxaan u dagaalamaynaa xaqa iyo xaquuq waxaan u leenahay. Ka awow, ka awow ooto ma garanaysaa nagu wade, ma fahmaysaa? Waree caadi iska dhiga adeer. Ka awow, ka awow. Waxaan soo dhegaysanayna inaad ininkas cunaysaan raamsiga labada daan ba wax ku raansanayseen. Daankayga noo baneeya saaxiibaan ku raansanay. Soomaalaay, qabiilada kale Soomaaliyeedow amba Soomaali waan hee, please, caw weyn baad ku fadhidaan, dacalkayga nooga baneeyaan kusoo fadhiisanay. Maxaa noo diiday inaan madaxweyne noqono? Maxaa noo diiday inaan magaranaysaa ra'iisul wasaare noqono? Maxaa noo diiday inaan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr xubnood noogu jiraan? Maxaa xildhibaanada noo diiday? Wax soo barta Gabooyow, ma soo qabtay gabadh aqoon leh hadda? Ii sheeg. Saasay u wada buuxaan. Aqoon-yahan baa jooga, imise Somaliland jooga, imise Puntland jooga wax bartay. Dadka wax bartay, xoog u bartay oo Puntland bay noo joogaan annaga, soo ma ogadiin? Marka waxa weeye waxaa mar ka daran. Marka wax waan baranay, laakiin de annagana lama arko. Waxaan noqonay cayayaanka duule ciidiyayna aragiyo yaa ciirsi ha ku noqon ruuxa qofka ku xiga. Wallahi Farxiifista heestaas Gabooyaha usoo qaadayba, ma fahmaysaa? Markana ma aragtaan cayaanka dulduulan hoostiina ka nahay, laakiin mar baa noqon doonta insha Allah maalinta iyo malaakhiro. Annaga jannadaaba hore ka gelayna, inkastoo qofkii jannada gala dee Ilaahay jannada u hayo. Jannada hore ka gelina, adduunkaad nagu dhibteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana dhammaantiinba, kal iyo laab. Waa walaashin Xamdi Galgacal. Bye bye. Haddaan wax khaladaa ku hadlay, please, aan qabiilkaaga wax ka sheegay xitaa iga raali noqo. Ani waxaan jeclahay inaan wax inii sheego, waxna dadkaygana baraarujiyo. Waad mahadsantihiin, kal iyo laab. Ma jecli inaad iga xanaaqdid haddaad i taageertid walaalo. Reerka Dhubahantaha laleeyahay, waxaan leeyahay FIFA Dhubahante, waan is ognahay. Intii habeenkii beeshiga igula jirtay waan is ognahay, clipka waan tuuray. FIFA Dhubahantaan leeyahay, bye bye insha Allah, jannada inoo wada ballana.